Intaas ayuu ku ekaa waraysigii Khadiija Sahraan lala yeeshay. Waxa ay bixisay xogo badan oo run ah. Waxa ay si qoto dheer u iftiimisay nooca xidhiidh ee ay la wadaagto Amiina Almufti. Waxa ay ka sheekaysay ilaa xadka uu gaadhsiisnaa xiriirka ay la lahayd xaasaska mas'uuliyiinta kala duwan ee Falastiiniyiintu. Maaruun ayaa isagana ay baadhayaasha Falastiiniyiintu waraysi dheer la yeesheen. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa xogo ku saabsan xidhiidhka uu la lahaa Amiina Almufti. Sirdoonka Falastiiniyiinta oo guriga Maaruun galay waxa ay heleen dukumentiyo fara badan oo ay ka mid yihiin liisas dhaadheer oo ay ku qoran yihiin lambarada telefoonada gaarka ah ee madaxda sare ee ururada Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo ay soo horeen qoraal aad u dheer iyo cajalado cod ahaa. Muddadii ay xidhnayd Amiina oo aanu isagu ogeyn balse u haystay Muddadii ay xidhnayd Amiina oo aanu isagu ogeyn balse uu u haystay inay shaqo ku maqan tahay ayaa uu qoraalkan iyo cajaladahan ku ururin jiray xogaha uu ka helo dhagaysiga telefoonada mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta. Waxa uu isu diyaarinayay inuu ku wareejiyo marka ay soo noqoto, beddelkeedana uu ka qaato waxoogaa lacaga. Sirta ugu xiisaha badan ee soo gashay gacanta sirdoonka Falastiiniyiinta waxa uu ahaa cajalad rikoodh oo uu Maaruun ku qariyey mid ka mid ah shandadaha gurigiisa yaalay. Waxaa ku duubnaa sheeko telefoonka ku dhex martay Cali Salaame iyo Abu Daa'uud oo dhammaystiran. Waxaa ku jiray hadallada labadan mas'uul dhex marayay iyo sheekooyin ay kaga sheekaysanayeen Amiina Almufti lafteeda. Cajaladan waxa uu Maaruun duubay markii uu maqlay in cidda wada hadlaysaa ay tahay Cali Salaame iyo Abu Daa'uud. Laakiin ma uu dhagaysan ereyada ay isleeyihiin oo keliya ee waxa uu duubay maadaamuu ogaa in wax kastoo ay yidhaahdaanba muhiim u yihiin Amiina. Isagoon weli dhagaysan ayuuna ku riday shandadan. Markii ay saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiintu cajaladdan dhagaysteen, waxay isweydiiyeen sababta aanay Amiina u baxsan markii ay hadalkan maqashay. Waxayse ay waraysiga ku ogaadeen in Maaruun aanu dhagaysan, isla markaana ilaaway inuu Amiino u geeyo, sidaasna ay shandadiisa ugu baaqatay. Hadallada labadan mas'uul ee Falastiiniyiinta ah waxaa ku jiray kuwo si cad u muujinaya inuu dabagal ku socdo Amiina iyo saaxiibadeed. Waxa uu Xaayi qirtay in cajaladdan uu isagu duubay, cajalado kale oo badanna uu duubay ay jiraan, laakiin mid walba marka ay Amiina ka dhammaysato danteeda uu dib u masixi jiray si uu mar kale wax ugu duubto uu uga faa'iidaysto iyo si aanay cid u helin. Cajaladan hadda la helay oo u dhuumatay marka laga reebo. Muddadii uu wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan u qabtay Falastiiniyiinta inay ka soo faraxashaan hawsha Amiina ayaa gabagaba gaadhay. Mas'uuliyiinta sirdoonka ee Falastiiniyiintu waxa ay Maaruun iyo Khadiija Sahraan ku wareejiyeen gacanta mas'uuliyiinta ammaanka ee Lubnaan si ay maxkamad Lubnaan ah loo soo taago, iyaguna ay noqdaan cidda dacwadda soo oogaysa ee cadeymaha haysa. Waana sida uu dhigayay xeerka ciqaabta dalka Lubnaan ee wax ka beddelka lagu sameeyey 28-kii bishii koowaad 1975-tii. Laakiin Falastiiniyiintu waxa ay ka baxeen ballantii ahayd in Amiine ay ku soo celiyaan gacanta Lubnaan. Waxa ay qaateen go'aan ah in iyagu go'aamiyaan waxa laga yeelayo gabadhan. Sidaa awgeed dag jalaq uma ay siinin cadaadiska iyo cadhada wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan kaga doonayay inay Amiine gacantiisa ku soo celiyaan. Inkasta oo wasiirku u ballan qaaday inaanu si hawl yar sii dayn doonin ee uu maxkamad soo taagi doono, haddana kama ay yeelin inay oofiyaan ballantii ahayd in Amiine lagu celiyo Lubnaaniyiinta. Sidaasi daraaddeed waxa ay ku sii jirtay godkii Sacraana iyada oo cabsi ku seexata kuna soo toosta, aaminsanna inay gooray noqotaba Falastiiniyiintu si arxan darra ah u khaarajin doonaan. Diidmadii caddayd ee Falastiiniyiintu ugu jawaabeen dalabkii wasiirka ayaa uu ku niyad jabay, isaga oo dareensan in masiir xun ay ku dambayn doonto ayuu faraha uga qaaday arrinteedana islowsiiyey. Amiina waxa ay mar labaad keli ku noqotay godkii argagaxa badnaa ee Sacraana. Waxa ay ku dhoweyd quus, iyadoo isu aragtay in waxay sugtaaba yahay geeri silic ah iyo ilbiriqsi kasta inay filan karto inay dhimato. Maaruun iyo Khadiija waxa ay ka baxsadeen gacantii birta ahayd ee sirdoonka Falastiiniyiinta. Mas'uuliyiinta Lubnaan ee lagu wareejiyey mar walba waa ay u dhaameen ugana gacan qaboobaayeen Falastiiniyiinta. Si caadi ah ayay maxkamad ku taalla dalka Lubnaan u bilowday dhagaysiga dacwadooda. Khadiijo iyo Maaruun intii aan laga saarin godka waxaa si ula kac ah loo sii tusay Amiina. Taasi waxay Amiina kusii kordhisay quustii ay ka taagneyd arrinteeda, gaar ahaan markii ay ogaatay in Khadiijo iyo Maaruun laga saaray godka. Waxay u aragtay inta ay labadoodu iyada ku markhaati fureen in la iska sii daayay.
Inkasta oo sida aynu la soconno Amiina wax badan u qaratay sirdoonka Falastiiniyiinta, haddana waxaa hubaala inay xogo badan weli qarinaysay. Fahanka laga yaabo in maskaxda qaar ka mida mas'uuliyiinta Falastiin uu soo galay oo ahayd in qof la khiyaameeyey oo dhibana ah ay u noqotay jacayl ay u qaaday Yuhuudigii Mooshe, waxa uu isu bedeli lahaa haddii xogihii ay weli qarinayso ay qaarkood sheegi lahayd. Markaas ayay garowsan lahaayeen in cadaawadda ku qarsoon laabteeda ay sabab tahay inay diinteeda beddesho, dalkeeda iyo dadkeedana ku wacad furto oo ay cadow ku soo hagto. Amiina waxaa qalbigeeda ka buuxay cadaawad guun ah oo ay u hayso dadka Falastiiniyiinta ah. Ma aha oo keliya caloolxumada uu ku reebay jacaylkii uu kaga baxay wiilka reer Falastiin oo curuuqdeeda carruurnimo la soo koray, balse waxaa jirtay colaad kale oo ay kala siman tahay guud ahaan qowmiyadda ay kasoo jeeday ee Sharkiska. Amiina Almufti qoyskeedu waxa uu u adeegi jiray qoyska boqortooyada Urdun ee Boqor Xuseen binu Dalaal. Sida oo kale rag aad u tiro badan oo kasoo jeeda qowmiyaddan ayaa ka mid ahaa ciidamada ilaalada boqortooyada. Dagaalkii la magacbaxay Xalburduruus ee boqortooyada Urdun la gashay Falastiiniyiinta sanadkii 1970kii, ciidamadii ugu badnaa ee Urdun adeegsanaysay waxa ay ahaayeen qowmiyadda Sharkiska oo caraboobay. Tani waxa ay colaad badan ku abuurtay Falastiiniyiinta oo intii dagaalkaas ka dambeysay weeraro ba'an ku qaaday xaafadaha iyo tuulooyinka ay sida gaarka u degganaayeen dadka Sharkisku. Waxyeelo badan ayayna gaadhsiiyeen. Arrintani waxa ay Sharkiska ku beertay cadaawad xad dhaaf ah oo ay u qabaan Falastiiniyiinta. Amiina colaadani kama ay madhnayn, iyadoo ay xoojinayso colaaddii jacaylka Falastiinigu ayaanay noqotay qofka ugu neceb Falastiiniyiinta, mar walbana jecel inay ka aarsato. Waxaa labadan sii xoojiyey jacaylkii ay u qaaday Mooshe oo mar labaad fashilmay, sababtana ay Carabtu lahayd maadaama ay soo rideen diyaaraddii uu waday Mooshe. Xogaha ay qarisay, sida ay ku sheegtay waraaqaheeda xasuus qorka, qaybihii aanay markaas Falastiiniyiintu helin waxaa ka mid ahaa siro badan oo Yuhuudda uga gudbisay bakhaaro waaweyn oo ay lahayd hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta oo uu maamulo ka ahaa Yaasir Carafaad walaalkii, ayaa ay Falastiiniyiinta si sir ah ugu qarsan jireen rasaasta iyo hubka si ay ugu badbaadaan duqeynta Israa'iil. Xogtani waxay keentay inay Israa'iil si joogtaa u garaacdo xarumaha ay hay-addani wax ku kaydsato. Waxay sidoo kale Amiina qarisay xogta ah inay kasoo shaqaysay farsamadii ay Israa'iil 10kii Ogosto 1973dii ku afduubtay diyaaraday lahayd shirkadda duulimaadyada Lubnaan ee loo yaqaano Sharqul Awsad, diyaaraddan oo la fadhiisiiyey magaalada Talaabiib. Mossad waxa ay filaysay inay diyaaraddaas uu saaran yahay George Xabash oo sida aynu soo sheegnay halbowle uu ahaa maskaxda iyo maamulka wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Xogaha ay Mossad siisay waxaa ka mid ahaa inuu Xabash diyaaraddaas raacayo. Nasiib wanaag, Xabash diyaaraddan waa uu ka hadhay. Isaga oo jooga garoonka diyaaradaha ee Bayruut ayaa uu wadna xanuun kadisii ku dhuftay. Markaasaa cisbitaal loola cararay, laakiin Mossad oo aan ogeyn inuu ka hadhay diyaaradda ayaa hawshii afduufka fulisay. Maalmahaas Falastiiniyiintu aad ayay u dareemeen inay jirto cid u adeegaysa Yuhuudda oo iyaga ku dhex jirta. Dad badan ayaanay tallaabo ka qaadeen, laakiin wax shaki ah kama ay qabin. Kalsoonida ay ku beeratay mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa aada u xoog badnayd. Waxa ay martay siyaasad aan lagu aqoonin basaasiinta Yuhuudda oo ah inay markasta muujiso inaanay colaad ilaa xad sii adag u haynin Yuhuudda. Munaasabado ay ka hadashay qaarkood waxa ayba si cad uga dooday in Yuhuuddu ay xaq u leedahay inay hesho dhul ay ku noolaadaan. Arrintaasi waxa ay ka fogeysay shakigii, maadaama oo basaasiinta Yuhuudda lagu yaqaanay inay ka dheeraadaan soo hadalqaadka Yuhuudda iyo wax kasta oo u muuqda dantooda, markastana ay muujin jireen cadaawad xad dhaaf ah oo ay u qabaan Yuhuudda, iyagoo u arkaya inay taasi ka durkinayso shakiga. Amiina waxa ay isu dhigtay qof ilbax ah, diidan boobka dhulka Carbeed ay Yuhuuddu ka qaadatay iyo gumaadka maatada reer Falastiin ay ku hayso, aaminsan in dhulkaas ay Yuhuuddu celiso, dowladda Falastiina ogolaato, laakiin dhanka kalena ku dooda inaanay Carabtu xarjig noqon oo ay ka fikiraan qorshe suurto gelinaya in shacabka Yuhuudda ay nabad ku noolaadaan, dhulkanna ay la lahaayeen Carabtana ay wax ka siiyaan. Waxay ku dardaarmi jirtay in dadka Yuhuudda ah cuqdad loo gelin Carabta si aanu u adkaan xalka wada noolaanshuhu. Doodaasoo ay qabeen dad badan oo Carab iyo jinsiyado kaleba leh ayaa sababay in loo arko gabadh maskax furan oo aragti reer galbeed aaminsan, islamarkaana kalsoonidaas ay ugu hadlayso arrimaha Yuhuudda awgeed aan marnaba lagu tuhmin inay xidhiir la leedahay. Waxaa kaloo ay qarisay inay Mossad u dirtay sawiro badan oo ay leeyihiin mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta ah Iyo weliba sawirada goobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin sawirro ay ka qaaday dekedda Al Sayd, oo ah doonyo iyo laashash ay lahaayeen Falastiiniyiintu oo dusha looga ekeysiiyey kuwa kalluumaysiga, balse ahaa kuwa ay Falastiiniyiintu u adeegsadaan weerarada dhinaca badda ee ay ku qaadaan Yuhuudda. Xogahan ayaa sabab u ahaa in Israa'iil ay u suuro gasho inay burburiso 30 ka mid ah doonyaha iyo laashashkaas. Dhammaan xogahan iyo xogo kale oo Amiina qarisay, oo haddii ay sheegi lahayd ay hubaal tahay in daqiiqada gudahood lagu khaarajin lahaa, waxa ay ku caddaysay waraaqaheeda xasuus qorka ee ay qortay markii dambe. Bilowgii maxkamadda Maaruun iyo Khadiija Sahraan waxa ay sabab u noqotay inay sheekadeedii soo shaacbaxdo, dad badanina ay xiiseeyaan qisadan iyo halka ay ku dambayso masiirka Amiina Almufti. Warbaahinta Lubnaan ayaa iyaduna bilowday inay ka waranto qabashada gabadhan iyo xubnaha shabakadeeda. Soo shaabixista ayaa warwar badan iyo walbahaar badan ku riday saraakiishii sare ee Mossad. Shir degdeg ah oo ay arrintan ka yeesheen waxaa ka soo baxay qorshayaal ay ku dejinayaan habka ugu habboon ee ay suurtagal ku noqon karto in lasoo furto basaasadan fashilantay. Marka laga warramayo taariikhda Mossad, waxaa inta badan ka buuxa sheekooyin tobanaan basaasiina oo markii ay fashilmeen ay Mossad fulisay howlgallo ay ku soo furanayso iyaga oo nool. Waa tijaabooyin ay hore Mossad ugu guulaysatay, waayo waxay mas-uuliyiinta sirdoonka Yuhuuddu aaminsan yihiin in basaas la qabtay oo lasoo furtaa ay keenayso sir badan oo badbaada, iyo weliba in basaasiinta kale ee ka shaqaynaya dhulalka khatarta ah niyad samaadaan, naftana ku maaweeliyaan in cidda ay u shaqaynayaan ay tahay cid awood badan oo dabin kasta oo ay ku dhacaan si fudud uga soo badbaadin karta. Howlgallada noocani waxay sidoo kale ku dhiirinayaan dumar iyo rag kale oo badan inay si fudud u aqbalaan howlo basaasnimo oo looga diro meelo aada u khatar badan. Falastiiniyiintu ma ay feejignaan la'ayn, taariikhda ayaana bartay halista Mossad iyo sida dalal waaweyn oo dhisan ay marar badan si qarsoodi ah howlgallo yaab badan uga dhex fuliyeen. Sidaa awgeed, shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ammaanka oo uu guddoominaya Yaasir Carafaad, waxa ay go'aamiyeen inta masiirkeeda laga arriminayo inay iskaga sii jirto godka Sacraana. Waxaa si gaara aragtidan usoo jeediyey Yaasir Carafaad. Waxaase shirka lagu diiday fikir uu si weyn u aaminsanaa Cali Salaama oo ahaa inta aan la isuba soo gaadhin inay khaarijiyaan. Aragtidan uu Cali Salaama ku dheganaa waxaa dirqi kaga fujiyey Carafaad oo isagu ku doodayay inay muhiim tahay inay gabadhan muddo xabsi ku hayaan, kana warsugaan sirdoonka iyo dowladaha Israa'iil oo marka ay qiraan in la waayay ay iyaguna si cad u sheegaan inay hayaan Amiina, kuna gorgortamaan sii daynteeda ay ku xidhan tahay in loogu bedelo maxaabiis ay Israa'iil ka haysato. Cali Salaama in badan ayaa uu dooday. Xujooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in haddii ay si badheedha u dilaan Amiina ay taasi cabsi iyo baqdin xoog badan ku beeri doonto basaasiinta kale ee Yuhuudda ah ee jooga Lubnaan. Muddo ayay Amiina kusii jirtay godkan, nafsad ahaan aad ayaa ay u dhimatay oo waxa ay ka rajo dhigtay nolol dambe oo adduun. Maxkamaddii Lubnaan waxa ay Maaruun ku xukuntay 3 sano oo xadhiga, halka ay Khadiija Sahraan kaga xukuntay 1 sano oo keliya. Arrintaasoo aada uga cadhaysiisay mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta oo iyagu ogaa culayska khatarta ay leedahay basaasiintani iyo dhibka ay u geysteen halgankooda, isla markaana maxkamadda hordhigay caddeymo badan. Marka laga tago aqoonta dheer ay u lahayd sirdoonka oo baraysa inay samayso si kasta ay xog ku heli karto kuna badbaadi karto, waxa u dheeraa inay xariifad ku ahayd ka faa'iidaysiga fursadaha soo mara iyo inay sida ugu habboon uga midho dhaliso. Markii ay muddo godkan ku xidhnayd, waxa ay ka fikirtay tab iyo xeelad ay ku baxsato si ay u badbaado. Mid ka mid ah raggii godka ku ilaalinayay Falastiiniyiinta ahaa ayay ku beerlaxawsatay inay tahay qof aan waxba galabsan oo qalad iyo gardarro lagu hayo. Waxay ninkan u sheegtay in dembiga qura ee leedahay uu yahay inay kasoo jeedo dalka Urdun, maadaama oo Falastiiniyiinta uu dagaal adag la galay Boqor Xuseenka Urdun. Askarigan oo isagu dabcan aan waxba ka ogeyn waxa ay Amiina tahay iyo xogta laga helay ee keliya lagu amray inuu ilaaliyo, ayaa ay Amiina muddo isbaranayeen. Haddaba sheekadeedu meel walbay gaadhay. Waxa ay u sheegtay in adeerkeed mansab sare oo xasaasiya ka haya ciidamada ilaalada waddanka Urdun, Falastiiniyiinta oo ciidankan u cuqdadaysanina ay isaga aamineen inuu ku jiro saraakiishii lahayd qorshaha iyo hoggaanka howlgalkii la baxay Sebtembarta Madow ee ay ciidamada Urdun ku xasuuqeen Falastiiniyiin badan. Sababtaas awgeed ay hadda iyada u haystaan una ciqaabayaan. Bishii shanaad 1976dii ayaa askarigii Falastiiniga ahaa ee qaabilsanaa ilaalinta gaarka ahi uu aada ugu calool dabcay. Askarigan oo magaciisu ahaa Qasaan waxa uu gaadhay heer uu marar badan ku fikiro sidii uu Amiine uga fardaamin lahaa xabsigan, xitaa haddii ay keensanayso inuu u baxsadsiiyey Israa'iil.
Amiina oo ka faa'iidaysanaysa raadka ay aragto inay ku yeelatay maskaxda askarigan waardiyeeya ayaa la soo kala baxday xeeladihii iyo tabtii ay ku sixri jirtay maanka ragga. Waxaa dhacday inay marar badan uu ka baydhay anshaxii askarinimo iyo waajibaadkii shaqo ee loo ugimaday oo ahayd inuu ku koobnaado ilaalinta maxbuuskan, isagoo si furfuran oo laba qof oo siman ugu eg ula macaamili jiray. Marar badanna ay dhacaysay inuu sidii saaxiib caadi ula fadhiisto, haasaawo iyo sheekana la wadaago. Waxa ay ku guulaysatay inay naftiisa ku abuurto xiisaha nolol raaxo oo ka maqnaa, khiyaali ah iyo adduunyo aan jirin. Qasaan waxaa galay dareen aad uga duwan kii colaadeed uu u qabay Yuhuudda. Markii uu maskaxdiisa dib ugu celiyey, waxaa u soo baxday taariikhdiisii hore dhibka badnayd. Waxa uu ahaan jiray nijaar aan farsamada ku fiicnayn, sidaa awgeed waxa uu ka dhigan kari waayey xirfad uu nolosha qoyskiisa ku maareeyo. 30 sano uu jiray waxa ay u ahayd faqiirnimo iyo kifaax aanu mar keliya guulaysan oo uu kula jiray waayihiisii adduun. Waxa ay nolosha ku kaliiftay inuu faraha ka qaado shaqadiisii gaarka ahayd ee uu ku maararoobi jiray. Waxa uuna si toosa ugu biiray kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta. Intii hore xaaladiisu may xumayn oo ugu yaraan waxa uu ka agdhowaa qoyskiisii oo ku yaala Bayruut, laakiin tan iyo markii loo wareejiyey xeryaha xoogaga wax iska caabinta ee ku yaala deegaanka godka Sacraana iyo weliba inuu si gaar ah uga mas-uul noqday ilaalinta godkan, waxaa soo food saartay niyad jab iyo rajo xumo. Baahi nololeed oo askari furin joogaa soo maro teeda ugu xun ayaa lasoo daristay. Marka aynu xaaladda askariga sidan u fahanno, waxay noo soo baxaysa inuu leeyahay goljilic uu si fiican uga faa'iidaysan karo qof dhaldhalaalka adduun u dhammaystiran yahay, si fiicanna ugu tababaran xirfadda hanashada quluubta dadka aan feejignayn. Dabcan qofka noocani waxa uu noqday Amiina. Waxay baratay cilmi nafsiga, malaha waana sababta keentay inay si fudud u dhalan rogto maskaxda Qasaan. Waxa ay maskaxdiisa si cilmiyeysan ugu sawirtay humaagga nolosha ay u rajaynayso inuu ku noolaan doono haddii uu u baxsado Israa'iil. Waxay ku riyoonaysay inay noqoto basaasad Yuhuudiyad ah tii ugu horreysay taariikhda ee ku guulaysatay inay maskax beddesho askarigii ilaalinayay, kuna qanciso inuu qaato aragtidii ay iyadu wadatay. Sida ay ku caddaysay waraaqaheeda xasuus qorka ahaa, marnaba uma ay jeedin inay Qasaan u kaxaysato Israa'iil, kalana shaqayso inuu ku noolaado nolosha ay u sawirtay. Balse ujeedadeeda ayaa ahayd khiyaano ay kaga fakanayso gacanta Falastiiniyiinta. Waxa ay qorsheynaysay in marka ay taagan tahay xadka Israa'iil ay askarigan kaga tagto halkaa, oo isaga iyo Falastiiniyiintu waxa ay kala yeelaanba iyadu u sheegto inaanay suurtagal ahayn inuu galo gudaha Israa'iil. Dareenka ay askarigan kala kulantay waxa uu dib u soo nooleeyey ruuxdeedii. Waxa ay sawiranaysay iyada oo tagtay Israa'iil oo la garan la'yahay sida ay usoo baxsatay, madaxdeeduna u arkaan halyeeyad qaran. Waxay bilowday riyo maalmeed ay kula xisaabtamayso ninkeedii Mooshe oo iyadu weli u haysato inuu nool yahay. Ayaan daradeeda waxa ay ku hungowday qorshaheedii. Qasaan markii uu Amiino la galay heshiiskii baxsashada ahaa ee isla meel dhigeen wakhtigii ay fulinayaan qorshaha baxsiga, ayaa uu damcay inuu gaadhsiiyey saaxiibkii oo ay isku duruufo ahaayeen aadna ugu kalsoonaa. Hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay, waa dhab. Qasaan saaxiibkiisii uu sirta baxsiga u sheegay waxa uu markiiba warkii u tabiyey saraakiishii ka sarraysay. Damiirkiisii ayaa ka diiday inuu qariyo fal laga yaabo inuu dhabar jabiyo saaxiibadiisa ay halganka ku wada jiraan. Mas-uuliyiintii sirdoonka Falastiin askarigii warka keenay waxa ay fareen inuu shaqadiisa si caadiya isaga wato, iskana jiro in Qasaan iyo Amiina ay ka shakiyaan. Dhinaca kalena waxay ilaalo gaara iyo dabagal ku sameeyeen Amiina iyo askarigan la heshiiyey. Sidii uu sheegay askarigani ayaa ay noqotay oo Qasaan waxaa la qabtay isaga oo maalintii u cayinayd inuu la baxsado Amiina goor arooryo hore ah godka la sii gelaya dirays ah nooca ay xidhaan kooxaha wax iska caabinta Falastiin. Waxa uu doonayay inuu Amiino u geliyo dirayskan si marka isaga iyadu usii baxayaan ciddii dusha ka aragtaa u qaadato laba askari oo si caadiya wada socda. Bishii 10aad 1976dii ayaa Qasaan rasaas laabta lagaga dhuftay isaga oo markaa isku dayay inuu la baxsado Amiina oo uu silsiladii ka jabiyey. Iyada lama dilin ee mar kale ayaa godkii lagu soo celiyey, iyada oo lagu sii adkeeyey silsiladihii lana sii xoojiyey ilaaladii. Waxaa kaloo ay Amiina arrintan ku kasbatay ciqaab adag oo intii ka dambeysay wakhtigii waraysiga ay ka raysatay. Amiina waxay xabsigan godka ah ku jirtay muddo 5 sano ah, waxaana marba marka ka dambeeya sii xoogeysanayay wararka soo shaacbaxaya ee ka waramaya qabashadeeda. Waxay noqotay arrin hadalhaynteedu aada ugu badatay bulshada dhexdeeda, gaar ahaan markii la gaadhay bishii 11aad ee sanadkii 1979kii oo ay aada u soo kordheen dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ururka Laanqeyrta Cas ee caalamiga ahi ku doonayay Inuu madaxda Falastiiniyiinta kala hadlo sii deynta gabadhan iyaga oo ku bedelanaya maxaabiista ay Israa'iil ka hayso Falastiiniyiinta. Soo jeedintaas oo ay markii dambe Falastiiniyiintu usoo dabceen, inkastoo dadaalkaasi wiiqmay markii Israa'iil diiday soo jeedintaas maxaabiis isdhaafsiga. Israa'iiliyiintu kulamada Laanqeyrta Cas ee lagu gorfaynayay arrinta Amiina waxa ay uga soo qayb galeen si aad u habacsan oo ay ka muuqato xamaasad yaraan iyo inaanay aad isugu lurayn qadiyadda Amiina. Waa arrin aad u yaab badan, waayo Israa'iil waxay caado u lahayd inay aad u danayso badbaadada basaasiinteeda iyo weliba inay wax kasta usoo hurto samata bixinta basaaska meel kaga xaniban ama laga qabto. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay si dabacsan ugu sheegeen madaxdii Laanqeyrta Cas in haddii ay Falastiiniyiintu u diyaar yihiin ay Amiina ku bedelan doonaan hal maxbuus oo ka mid ah maxaabiista reer Falastiin ay hayaan. Weliba shardiga ay Falastiiniyiinta ku xidheen waxay ahayd in maxbuuskaasi uu yahay qof aan ku eedeysnayn inuu dilay Israa'iiliyiin, askari iyo rayid ka uu doonaba ha noqdee. Falastiiniyiinta oo arrintan gorfaynteeda si toosa uga qayb qaadanayay, Yaasir Carafaad si adag ayaa uu u diiday soo jeedinta Yuhuudda ee ah Amiine in lagu bedesho Falastiini aan dil Israa'iili ku xidhnayn. Waxay Laanqeyrta Cas u sheegeen in waxa ugu yar ay ku bedelan karaan Amiine uu yahay Yuhuudda. Waxay Laanqeyrta Cas u sheegeen in waxa ugu yar ay ku bedelan karaan Amiine uu yahay Yuhuudda oo soo daysa laba ka mid a halyeeyadii caanka ahaa ee Falastiiniyiinta oo ay Yuhuuddu qabatay markii ay isku dayayeen howlgal nafurid ah. Labada maxbuus ee Falastiiniyiintu dalbadeen in Amiine loogu bedelo waxay ahaayeen Maxamed Mahdi Basiisow oo magaalada Qase ku dhashay 1941-dii. Basiisow oo markii 30 sano uu jiray ee howlgal nafurida uu adeegsanayay laash sanadkii 1971-dii waxa uu dhaawac iyo dhimasho ugu geystay tiro fara badan oo Yuhuuda. Ninka labaad ee Falastiiniyiintu dalbadeen waxa uu ahaa Waliim Nasaar oo magaalada barakeysan ee Qudus ku dhashay sanadkii 1942-dii. Waliim isaga oo 26 sano jira ayuu sanadkii 1968-dii si dhiiran magaalada Qudus ugu dhex dilay saddex Israa'iiliyiin ah. Labada nin ee Falastiiniyiinta ahiba waxa ay ku xukunaayeen xabsi madaxa ha ku furto ah. Soo jeedinta Falastiiniyiinta markii Laanqeyrta Casi ay gaadhsiisay mas-uuliyiinta Yuhuudda, waxa ay muujiyeen sidii aanay danba uga lahayn gabadhan iyo warkeeda. Wakiilkii hay-adda Laanqeyrta Cas u qaabilsanaa wadaxaajoodkani waxa uu si sir ah ugu caddeeyay Yaasir Carafaad in Amiina aanay Israa'iil wax qiimaa ugu fadhiyin. Waxa uu ku yidhi, gabadhan waxa ay ku tilmaamayaan Israa'iiliyiintu inay tahay keliya khaayimad waddankeedii soo khiyaamaysay, diinteeda iyo ehelkeediina caqli xumo u colaadisay. Waxay madaxdooda sare si sir ah iigu sheegeen inaanay Amiina marnaba aaminsanayn oo ay dareemi karaan inay iyagana Israa'iil ahaan berri khiyaamayn karto sida ay dalkeedii iyo dadkeediiba u khiyaamaysay. Mas-uulkan Laanqeyrta Cas waxa uu Carafaad si saaxiibtinimo ugu sheegay in maadaama ay Amiina tahay qof Carbeed aanay dan ka lahayn haddii la dilo iyo haddii la daayaba. Waxa kaloo ay og yihiin in faa'iido dambe aanay ku hadhin, wixii ugu wanaagsanaa ay u qaban karaysay Israa'iilna ay u qabatay, ayaa ka mid ahaa hadaladii uu ku yidhi Carafaad, sida xafiiska sirdoonka ee Falastiiniyiintu caddeeyey markii dambe. Mas-uulkan ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas waxa uu Carafaad u sheegay in Israa'iil caan ku tahay inay basaasiinteeda ajaanibka ah ku qaabisho dhaqanada noocan ah. Isagoo intaas usii cadaynaya, waxa uu xasuusiyey qisadan oo hore u dhacday, Carafaad qudhiisuna uu ka warhayay. Alfariid oo ah nin injineer u dhashay dalka Switzerland ayaa sanadkii 1971-dii lagu xidhay Faransiiska markii lagu helay dembiga ah inuu sir ku saabsan samaynta diyaaradaha dagaalka Faransiiska uu u gudbiyey Israa'iil. Ninkan waxaa la sheegay in Mossad ay shaqaalaysiisay xeeldheerayaal. Xeeldheerayaal Mossad ka tirsanaa ayaa inta ay duufsadeen u fududeeyey inuu si qarsoodi ah u galo dembi foolxun iyo dhaqan xumo badan. Markii uu galayna waxa ay ugu hanjabeen in haddii uu la shaqayn waayo ay sirtiisa bannaanka soo dhigi doonaan. Alfariid 4 sano iyo badh ayuu xabsiga ku jiray. Israa'iil oo ka faa'iiday aqoontii iyo xogtii muhiimka ahayd ee ninkan ayay u suurta gashay inay samayso diyaarad dagaal oo qaabkeeda iyo shaqadeedaba laga xaday diyaaraddaasi. Danjirihii Israa'iil u joogay dalka Faransiisku waxa uu Israa'iil u yimi inuu ka qayb galo daahfurka diyaaradan dagaal oo Israa'iil ku bixisay. Danjiraha Israa'iil u jooga dalka Faransiisku waxa uu Israa'iil u yimi inuu ka qayb galo daahfurka diyaaradan dagaal oo Israa'iil u bixisay Kafiir. Laakiin Mossad si cad ayay u diiday in Alfariid ay ka soo bixiso tigidhka diyaaradda si uu xafladan uga qayb galo. Markii uu isagu isa soo dabaray uu yimi Israa'iilna, dowladdu wax dareen soo dhoweyneeda ama xitaa inuu yimi Alfariid kama uu helin.
Si badheedha ayay Israa'iil ninkan isu ilowsiisay, waayo danteeda ayay ka dhammaysatay. Amiinana waa sidaas oo kale. Carafaad warkan saaxiibkiis siiyey waa uu xaqiiqsaday. Carafaad warkan uu saaxiibkiis siiyey waa uu xaqiiqsaday, hase ahaatee waxba kama uu bedelin go'aanadiisii hore iyo go'aankiisii ahaa in Amiino loogu bedelo labadaas nin. Arrinta xiisaha leh waa jawaabta uu Carafaad ninkan siiyey, isaga oo iska dhigaya nin sir u sheegaya, laakiin ujeeddadiisu ahayd inay noqoto fariin gaadha Israa'iil, oo mushkiladani marka uu Israa'iil tago uu uga sheekeeyo mas'uuliyiinta Yuhuudda ah ee uu la kulmo. Wuxuu ku yidhi: "Cadaadis badan ayay igu hayaan saraakiisha Falastiiniyiintu. Waxay igu cadhaysan yihiin sababta aan ugu ogolaan waayey in la dilo Amiina Almufti. Haddii Israa'iil ay soo dabci weydo, waxa aan ku qasbanaan doonaa inaan ogolaado talada saaxiibaday ah ee ah in lagu dilo meel fagaara ah oo telefishinada oo dhammi joogaan, si ay cibro iyo darsi ugu noqoto basaasiinta kale ee Mossad." Sidii uu Carafaad ugu talagalay ayaa ay u dhacday, oo mas'uuliyiintii Laanqeyrta Cas u qaabilsanaa wadaxaajoodka maxaabiista isdhaafsigu markii ay tageen Mossad ee la kulmeen mas'uuliyiintii sarsare, waxa ay u sheegeen in Falastiiniyiintu arrintan meel adag ka taagan yihiin, una arkaan qof muhiima, maadaama haddii ay dilaan si dadka oo dhammi ay arkayaan, islamarkaana ay shaaciyaan in Israa'iil ay danayn weyday, ay taasi niyadjab ku noqon doonto dhammaan basaasiinta aan asalkoodu ahayn Yuhuudda ee Israa'iil u shaqeeya. Hadalkan uu sarkaalka Laanqeyrta Cas ka soo sheegay Yaasir Carafaad waxa uu argagax iyo baqdin aanu nooceeda hore u soo marin uu ku noqday mas'uuliyiinta sarsare ee Mossad. Taliyihii Mossad ee intii u dhexaysay 1974 ilaa 1982 oo ahaa Isxaaq Xawfi iyo saraakiishii sare ee xafiiska sirdoonku waxay ogaayeen in Amiino oo lagu dilo meel dadkoo dhami arkayaan, islamarkaana si toosa ay telefishinadu usoo gudbiyaan, ay khatar ku tahay shaqada Mossad, gaar ahaana ay niyadjab iyo baqdin ku ridi doonto basaasiinta Mossad ay ku dhex beertay dalalka Carbeed. Waxa ay garowsadeen inay fashilmi doonaan shabakadahooda basaasnimo oo dhismahooda iyo howlgelintooda ay Mossad ku bixiso malaayiin dollar. Dood waqti qaadatay iyo gorfayn ay si gaara madaxda sare ee siyaasadda iyo sirdoonka Israa'iil u yeesheen, waxa ay ku qanciyeen in haddii ay tani dhacdo la waayi doono xogaha wax ku oolka ah ee Yuhuudda uga yimaado dalalka Carbeed, xogahaasoo ah ta ay ku dhisan tahay siyaasadda, qorshayaasha militari iyo weliba dhaqaalaha Israa'iil. Go'aanka ka soo baxay kulamada mas'uuliyiinta Israa'iil waxa uu noqday in Isxaaq Xawfi uu ku dhawaaqo inay aqbaleen dalabkii Falastiiniyiinta, iyadoo hay-adda Laanqeyrta Cas u daayeen inay iyadu soo xusho dalka Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ay isku dhaafsan doonaan maxaabiista. Marka ay sidan sheegeen, Yuhuuddu waxa ay ka cabsi qabeen in haddii aan dal saddexaad oo hawsha fududaynaya ammaankana sugaa lagu soo darin, ay dhici karto in Falastiiniyiintu khiyaamo ku kacaan, Israa'iilna ay ula soo baxaan howlo kale oo aanay kasii baaraan degin. Markii ay ku guulaysatay inay Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu aqbalaan in laysu bedelo Amiina Almufti iyo labadii halyey ee reer Falastiin, Maxamed Mahdi Basiisow iyo Waliid Naasir, hay-adda Laanqeyrta Cas waxa ay bilowday dadaal kale oo ay ku raadinayso dalkii saddexaad ee hawshani ka dhici lahayd, dushana ka sugi lahaa ammaanka. Waxaa diiday Talyaaniga, Giriiga, Bulgaariya iyo Faransiiska, laakiin waxaa markii dambe ogolaaday wadanka Turki, Qubrus iyo Romaniya. Falastiiniyiintu dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen inay hawshani ka dhacdo dalka Qubrus. Sidoo kale Israa'iil ayaa Qubrus ogolaatay, laakiin waxa ay ku xidheen shardiga ah inta uu socdo hawshan inay faragelin ku lahaato ergey ka socda Qaramada Midoobay si loo sugo ammaanka. Shardigana Israa'iil soo jeedisay waxa uu ka cadhaysiiyey Qubrus oo u aragtay kalsooni darro Israa'iil ka qabtay awoodda dalkoodu u leeyahay sugidda ammaanka. Safiirka Israa'iil u jooga Qubrus ayaa sanadkii 1980kii raaligelin rasmi ah ka bixiyey hadalka Israa'iil. Waxa aanu sheegay in dalkiisu la leeyahay Qubrus xidhiir dhow, dano badanna ay wadaagaan. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Qubrus ayaa 13kii Februari 1980kii u calaamadiyey inay noqoto maalinta hawsha maxaabiis isdhaafsiga Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu dhacayso. Waxa uu sheegay inay hawshu ka dhici doonto gegida diyaaradaha ee magaalada Larnaka, isagoo sheegay in dhammaan duulimaadyada laga joojin doono madaarka inta ay hawshu socoto. Heerka sugidda ammaanka Qubrusna waxaa la gaadhsiiyey halkii ugu sarreysay abid. Maxaabiis isdhaafsigaas Falastiiniyiinta iyo Israa'iil waxa uu noqonayay kii abid ugu horreeyay Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda dhex mara. Taas ayaa sabab u ahayd in warwar badan iyo baqdini hadhayso dhammaan mas'uuliyiinta Israa'iil. Waxay cabsi ka weyn ka qabeen In Falastiiniyiintu masraxid jilayaan oo ay damacsan yihiin in madaarka Larnaaka dhexdiisa ay dhib ka geystaan ama diyaarada ka afduubaan. Falastiiniyiintu qudhoodu ma ay shaki la'ayn, waayo waxa ay niyadda ku hayeen taariikhda howlgallada arxan darrada ah ee Mossad meelo badan oo dunida ah ka fulisay. Waxa ay mar walba niyadda ku hayeen suurtagalnimada in Israa'iil ay madaarkan ka fuliso khiyaamo uu ku bilowdo dagaal, ay ku dilaan Falastiiniyiin si nabadana u kaxaystaan Amiina iyagoon sii dayn maxaabiista Falastiiniyiinta. Sarkaal ka socda xarunta maamulka PLO ee magaalada Bayruut ayaa wafdi ahaan loogu soo diray xafiiska hoosaadka ururka PLO ee magaalada Sayda oo ah koonfurta Lubnaan. Xafiiskan waxaa maamul ahaan hoos imanayay deegaanka uu ku yaalo godka Sacraana iyo xeryaha milatariga u dhow. Ujeedada sarkaalkan loo soo diray waxa uu ahaa inuu isagu ka mas'uul noqdo soo kaxaynta Amiina iyo sugidda amnigeeda inta gacanta loo gelinayo Israa'iil. Gaari noociisu jiib ahaa oo sida sarkaalka laga soo diray Bayruut iyo mas'uuliyiintii deegaanka uu yimi ayaa u kicitimay dhinacii godka Sacraana. Jidka oo ahaa raf si kadeedana ugu gudba buuraha midba mid kuu dhiibayso ee deegaanka ayaa keenay in safarkoodu noqdo rafaad ay goor ay daal iyo bas yihiin ay gaadhaan godkan oo markiiba sarkaalkii ergeyga ahaa iyo mas'uuliyiintii la socotay ay galeen. Ilays aad u xoog badan oo wafdiga loo sii qorsheeyey ayaa ka baxayay godka gudihiisa. Waa Amiina oo jidhkeedii dhisnaa iyo quruxdii ay meel iska dhigtay ay hubaal noqotay in qofkii yaqaanay aanu garasha ha joogtay u malayn karan in iyadii tahay. Waa qalfoof ay silsiladi si bilaa naxariisa ugu jabsan tahay. Muddo 5 sano ah ayaa ay ku jirtay godkan iyo noloshiisa darxumada ah. Marka aynu eegno nolosha ay 5 sano ku jirtay, layaab noqon maysa inay lafa isa sursuran oo ruuxi ku jirta noqotay. Sarkaalkii lasoo diray ee laga soo diray Bayruut ayaa ku soo dhawaaday Amiina. Inkastoo ay bilowgii argagaxday, haddana markii ay wejigiisa aragtay naxdintii way ka yaraatay. Aqoonteedii cilmi nafsiga ayaa markiiba ka caawisay in wejiga ninkan ay ka akhrisato inuu nabad u socdo. Cod aad u liito oo la dareemi karo inuu si dirqiya uga soo baxayay ku tidhi, ma waqtigii lay dili lahaa ayaa la gaadhay? Sarkaalkii aad moodo inuu ka shaki qabo in qalfoofkan uu maqli karo codkiisa ayaa inta uu ku soo dhawaaday si uu hadalka u maqashiiyo waxa uu cod dheer ku yidhi, waa lagu sii dayn doonaa, waxaanaad mar labaad ku doqon doontaa Israa'iil. Xubnaheeda oo dhan ayaa gariiray, jidhkeeda ayaa hanan kari waayey, labadeedii indhoodna waa ay weynaysay iyadoo iskala garan la naxdin iyo farxad midka ay dareemayso. Sarkaalkii Falastiiniga ahaa oo dareemay sida ay ula yaabtay ayaa mar labaad la hadlay. 10 maalmood gudahood adiga oo xor ah ayaad dhex joogi doontaa Israa'iil. Waxba ha ka biqin, ciqaabtii waa ay kuu dhammaatay. Sarkaalkii si ugu muujiyo inaanu uga dhoweyn raggii hore ee ciqaabta mariyey una xasuusiyey inaanay naxariis ku lahayn qalbigiisa ayaa uu isaga oo weli hadalkii ku jira dareensiiyey in ciqaab kastoo loo geystay oo ay ahayd mid ay mutaysatay. Wuxuuna ku yidhi, wixii kugu dhacay marka loo eego waxaad annaga noo geysatay waxba ma aha. Waxaanu nahay gob agtooda lagu badbaadi karo. Waxa aanu ku faraxnay imaanshahaagii. Sababta aanu kalsoonida xad-dhaafka ah kuu saarnay waxa ay ahayd carabnimadaada. Daacadnimo iyo kalgacal ayaanu laabteeda kuugu furnay, iyadoo aanu naxariis darro iyo weji xidhan ku qaabilayno dad kale oo badan oo laga yaabay in qaarkood kaa wanaagsanaan lahaayeen. Laakiin waxa aad noogu abaalgudday inaad sabab u noqoto dilka tobanaan dhalinyaro ah oo beri ah. Waxa aad noqotay nacab ku raaxaystay baroorta hooyooyinka goblankooda ama carmalnimadooda aad sababta u ahayd. Inta ay si qoto dheer u dhageysatay hadalka sarkaalkan ayaa ay ilmo waaweyni labadeeda indhood ka soo butaacday. Laakiin sarkaalkani ma uu kala garan inay tahay ilmo murugo iyo ciil wixii ay samaysay ka keenay iyo inay tahay ilmo farxadda badbaadadeedu ka keentay. Isaga oo hadalkiisii sii wata, balse markan aad moodo inuu fariin uu u farayo Mossad, ayaa uu ku yidhi, marwey dhulka aad joogtaa waa dhul Carbeed, waa dhulka aad ku dhalatay, waa dhulka ciiddiisii iyo dadkiisuba ku daryeeleen ee xuduntaadu taalay, balse aad adigu khiyaamaysay. Dadka aad khiyaamaysay waa dadkaagii, laakiin waxaad ku bushaaraysataa in maalin ay noqotoba iyo cid soo gaadhaba. Dadka aad khiyaamaysay waa dadkaagii, laakiin waxa aad ku bushaaraysataa in maalin ay noqoto iyo ciddii ay soo gaadhaba maruun dadkani ay xaqoodii iyo ciiddoodii heli doonaan. Halganka waanu wadaynaa, dhiiggayaga iyo ka ubadkayagaba waanu u huraynaa. Waxaad ogaataa halka aad ku socoto ee Israa'iil inaanad lahayn asal iyo isirtoonna aanad la wadaagin. Haddii lagugu soo dhoweeyana ay maalmo noqon doonto. Hadalladan miisaanka leh uma ay adkaysan karayn, cagaha kuma ay taagnaan karayn. Dhanka kale waxa ay ogeyd in dhammaan ay xaqiiqo iyo run yihiin. Sarkaalkan waxaan oo hadala jeediyey kama ay ahayn calaacal iyo inuu khiyaamadeeda u cawdo.
Waxay ahayd fariin la isku soo ogaa. Waxa uu erayadan uga dhigayay Amiina taariikh. Waxa uu garowsanaa inay goor ay noqotoba ay iman doonto maalin ay erayadani dib ugu soo dhacaan maskaxdeeda, maalin ay qoomamayn doonto wixii ay fashay. Sidaa awgeed waxa uu doonayay inuu u dhigo erayo maalintaas ku noocda ciqaab iyo cadaab dheeraad ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay muddo dheer laga wada furay silsiladihii, waxaana muddo 5 sano ka badan markii ugu horreysay loo keenay cunto iyadu dalbatay oo dookheeda ah oo iyadu cunayso. Lagaa fur silsiladii, waa lagu qaadayaa. Ma farxad aad badhaadhe kusii jiraysaa mise waa farxadaad bilow aad hoog ku soo socdo aad ku noolaan doonto? Amiina ayaa nafteeda su-aashan weydiisay, iyada oo qabta dareen aanay cabiri karin. Waxay fahmi leedahay waxa dhacay iyo sida ay waxu jiraan. Sida ay ku caddaysay waraaqaha xasuus qorkeeda ay ku ururin jirtay ee la helay maalintaas wixii ka dambeeyey, maalin kasta oo dhaaftaa waxa ay xasuusinaysay erayadii sarkaalkii reer Falastiin ee u ballan qaaday in la sii daayo. Mar ay waraaqaheedii xasuus qorka kaga sheekaysay arrintan, waxyaabaha ay qortay waxaa ka mid ahaa: kelmadaha uu sarkaalkani igu lahaa waxa ay sida leebka u dhex jibaaxayeen maskaxdayda iyo jiidhkayga. Waxay dhaawac gaadhsiiyeen isku dheelitirnaantaydii, waxayna tirtireen rajadii iyo wixii hami igu jiray. Waxay igu rideen badweyn kacsan oo mawjadahoodu gudcur iyo cabsi yihiin. Waxa aan ku dhowaaday inaan qayliyo, kana baryo inuu ii naxariisto uu hadalkan iga kala daayo, inaan ka baryo inuu iga daayo hadallada sida waranka u mudaya qalbigayga dhaawacan. Laakiin ma uu kala joojin. Erayo sida xabadda madfaca ka dhaca ah ayuu hal mar igu afrogay. Hoos ayaana naftayda ugu idhi, talow kanina muxuu kaa doonayaa? Miyaanu arkayn sida aan u ekaaday iyo dulimanimada i saaran? Ma waxa uu igu yimi inuu i xasuusiyo liidnimadayda iyo dacdarrada aan ku noolahay, mise inuu dib iigu kiciyo xusuuso hore oo aan aasay si uu igu ciqaabo xusuus soo kicisa damiirkaygii dhintay? Waxa keliya maalinkaa inii sheegi karaa waa inaan garowsaday inaan ka baydhay gebi ahaanba wixii uu Alla ii abuuray. Waxaan go'aansaday inaanan haba yaraatee ku habboonayn inaan noqdo hooyo. Haweeney sidaydoo kale ah oo uurkeeda ay khiyaamo dhaamisay, sidee bay ilmo beriya u qaadi kartaa oo ay naaskeeda u nuujin kartaa? Gabadh dilaysa ubad da'yar, hooyooyinkoodna ay ku silcinayso murugo iyo geeridooda, hooyanimo ma u qalantaa? Talow hadda qaladka aan hadda qirsanahay markii aan ku kacayay miyaan waalaa mise wax kale ayaan istusay? Waxaan isweydiiyey, hooyadayay kumee? Aan labadaadii gamcood dhexdooda soo galo oo aan madaxayga saaro laabtaadii naxariista badnayd, aniga oo xoog isugu kaa dhejinaya. Aabbahayow kumee? Aad maanta inuun iga fududaysid masiibada igu habsatay. Waxaan u boholiyoobay talooyinkaagii ii noqon jiray faynuuska aan ku ilaysto jidka aan u marayo mustaqbalkayga. Sidee ayaan u dayacay talooyinkii? Sidee ayaan u dayacay talooyinkaagii iyo barbaarintaadii aad carruurnimo iyo dhallinyaronimoba igugala garab taagnay? Wiilashii aan la dhashay ee aan ka weheshan jiray waayaha adduun iyo duruufaha dhallinyaronimo iyo hablaha eegimaye, eedooyinkay, habaryaraha iyo asxaabtaydii maxaan ku beddeshay? Daahyadii xariirta ahaa iyo agabkii quruxda badnaa ee gurigayaga ku sharaxnaa ma godkan baan ku beddeshay? Tolow maanta hooyaday ma inta ay xamaamtaydii guriga dabaddeeda uga soo saartay ayay gubtay iyadoo ay nacdalaysa? Mise waxay nafteeda ku samirsiisaa inay dharkaygii laabta ku qabsato si ay urta dhididkayga qalbigeeda kaarjabin ugu noqoto? Maanta adduun waxa keliya igaga hadhay waa aamus oo ilmadu ay weheliso intii aad sugayso geerida. Waa erayo muujinaya in ugu dambeyntii Amiina ay ku noolaatay nolol quus iyo rajabeel ah. 9-kii bishii labaad 1980-kii goor arooryo hore ah ayaa Amiina si aad u sir ah looga qaaday saldhigay ciidanka Falastiiniyiintu lahaayeen oo ku yaala koonfurta Lubnaan, magaalada ku taala ee Sayda. Galabnimadii isla maalintan goor fiircawl ah ayaa mar kale loo qaaday dhinaca magaalada Bayruut. Waxay saarnayd gaadhi yar oo ay hareero socdaan baabuur yaryar ay saaran yihiin ciidamo si weyn u hubaysani. Habeenkaas waxaa la keenay guri ka mid ahaa xarumaha maamulka Falastiiniyiinta, iyadoo la dejiyey qol aad u qurux badan oo maskaxdeeduba ilowday inuu noociisu jiro. Waxaa guriga dhan walba ka taagnaa ilaalo si xooggan u hubaysan. Mar ay habeenkan kaga warantay waraaqaha xasuus qorkeeda waxa ay tidhi: maalintii ugu horreysay waxa aan galay godka Sacraana isagoo madow. Waxaan maalintaa ka soo baxay isagoo madow. Labadii indhood ayaa aan labada jeerba ka xidhnaa, taasoo keentay in wax waliba madow ii noqdaan. Markii la isoo saaray, in indhaha layga xidhaa waxa ay ahayd dantayda. Waxaa laga cabsi qabay in haddii si kadisa aan ugu soo baxo qorraxda iyo iftiinka oo aanan arag muddo ku dhow 1651 maalmood, ay suurtagal ahayd in ilayska aan ilaabay ee sida kadiska ahi la tago nuurka indhahayga oo aan caamiye noqdo. Waa dad aad u wanaagsan oo qalbi fiican Falastiiniyiintu. Waxay la doonayeen in aanan indhabeelin ee marka aan dabadda u soo baxo aan kala garan karo wejiyada dadka.
Markii aan Bayruut imi, laba hablood oo aad u nadiif ah ayaa si gaara ii daryeelay, xamaamkana i geeyey. Muddo ka badan 5 sano waa markii iigu horreysay jidhka oo dhan aan maydhay. Waxa aan galay hurdo aad suuxis moodo. Waxaa igu xidhnaa xadhko jilicsan oo maas ah. Waxaan cunay cunto aad u macaan oo aan sannado ka maqnaa. Aniga ayaa dalbanayay sida aan doono ayaana la igu keenay. Markii aan ladnaantan arkay ayuu i galay damaca intaa ka sii badan. Sarkaalkii qaabilsanaa ilaalintayda ayaan ka codsaday inuu ii fuliyo hami qaali igu ahaa oon muddadii sannadahan ahaydba niyaddayda ku hayay. Waxaan ka baryay inuu ii oggolaado in hooyaday oo joogta Camaan aan kula hadlo telefoon. Laakiin markuu sarkaalka ii sheegay in codsigaasi yahay midaan haba yaraatee la aqbali karin, ayaa aan mar labaad candhuuftayda dib u laqay. Waxa i galay dareen ii sheegaya inaanan dib codkeeda u maqli doonin. Markaan Israa'iil tagana ay u eg tahay inaanan dib u arki doonin. Waa run inaanay qoyskooda dib u arki doonin, telefoonkana aanay kala xidhiidhi doonin. Waxay ogeyd in Mossad aanay u oggolaan doonin inay ka baxdo Israa'iil. Munaasabadii maxaabiis isdhaafsiga ayaa warka Amiina dadka oo dhan si fiican ugu ogaadeen. Warbaahin badan ayaa dhacdadan goobjoog u ahayd oo ka faallootay waxa dhacay iyo cidda ay Amiina tahay. Mar haddii ay sidaas tahayna, Mossad waxa ay ku qasban tahay inay amniga Amiina ku ilaaliso Israa'iil gudaheeda. Amiina waxa u caddaa in godka Sacraana ahaa xabsi ku meel gaadh ah, balse xabsiga runta ay abid ku jiri doontaa uu yahay joogitaankeeda Talaabiib. Waxay habeenkan seexatay iyada oo nafteeda la baxaadegaysa warwarka iyo ka fikirka waayaha ay filayso iyo in ay ku sugayaan Israa'iil. Goor habeen badh ah inta ay qaylo la wada maqlay guriga iyo hareerihiisa ku dhufatay ayay kor boodday iyadoo ku dhawaaqaysa, "Ma doonayo inaan Israa'iil ku noqdo, ma doonayo Israa'iil." Markiiba labadii hablood ee arrinteeda sida gaarka ah loogu xilsaaray ayaa isku duubay. Askartii kadinka qolka taagnaydna gudaha ayaa ay soo wada galeen. Inta la qabtay ayaa sidii hore si ka adag loogu giijiyey xadhkihii maaska ahaa ee ku tigtignaa. Waxa ay ka cabsi qabeen inay ka fakato ama sababto dhib kale. Mid ka mid ah saraakiishii ilaalinaysay ayaa ku yidhi, "Istaji fadlan, waa la dhammaystiray dhammaan tallaabooyinkii looga baahnaa safarkaaga Israa'iil." Mar kale ayaa Amiina sii laba jibaartay cabaadkii, waxayna ku qaylisay, "Halkan igu dila ama igu celiya godkii Sacraana, waa necebahay Israa'iil, waa nacay." Sarkaal kale ayaa mar kale si deggan ugu jawaabay, "Marwooy, dalkaagu hadda waa Israa'iil." Ma ay aamusin ee si cabsi badani ka muuqato ayaa iyadoo ilmaynaysa waxay ku tidhi, "In la i dilo ayaa iiga fududayd in laygu celiyo Israa'iil ee i dila." "Ma Israa'iil ayaad ka baqanaysaa?" buu weydiiyey. Sarkaalkii ayaa mar kale hadalkii ku soo noqday isagoo leh, "Inta aanu Israa'iil ka awood badannahay waxaa kuu caddaynaysa basaasnimada ay kuu soo direen." Amiina waxay tidhi, "Haa, waan idin basaasay. Maxaad iigu celinaysaan cadowgiinna haddii aan ahay basaasad?" Sarkaalkii waxa uu ku yidhi, "Waxaanu kugu bedelanaynaa laba geesi oo ay naga hayaan Yuhuuddu oo kaa qiimo badan." Sarkaalkani waxa uu doodan iyo sheekadan dheer u galay si uu Amiino u dejiyo oo ay rabshada u joojiso inta uu imanayo dhakhtarka loogu talagalay inuu ku mudo irbad dejisa. Wakhti yar kadibna waaba uu soo galay oo markii irbaddii ku hubsaday, durbadiiba waxaa hoos u daciifay codkeeda iyo dhawaaqeedii dheeraa ay samaynaysay ilaa ay ugu dambeyntii hurdo dheer muquuratay. 13-kii bishii labaad 1980-kii, wakhti galabnimo ah oo ay saacaddu tahay 3:10 ayaa Amiina oo madaxa loo geliyey kiish madow oo dheer, iyadoo aan weli jidhkeeda ka dhammaan raadkii dawadii suuxisay ee lagu muday, inta si aada loo xidhxidhay waxaa lagu riday baabuur ciidan oo qafilan. Waxaa la geeyey madaarka ay hore u soo joogeen ciidan ilaalinaya ammaanka oo ku gaashaaman gaadiidka milatariga. Waxaa gegida diyaaradaha fadhiyey diyaarad nooceedu yahay Boeing 737 oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Sharqil Awsat oo laga leeyahay dalka Lubnaan. Amiina ayaa si degan looga dejiyey gaadhigii iyada oo dhan walba ay ka tuban yihiin ciidan aad u hubaysani. Waxaa labada garab hayay laba askari oo la fuulay gudaha hore ee diyaaradda. Waxaa la xidhay albaabkii diyaaradda oo gudaheeda ay ku jireen 11 sarkaal oo Falastiiniyiin ah iyo sarkaal ka socda hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Waxaa aad looga cabsi qabay in diyaaradda dagaalka ee Israa'iil ay diyaaraddan ka hortagaan, ay xoog khadkeeda kaga leexiyaan oo ay fadhiisiyaan Israa'iil. Si taas looga taxadiro, waxay diyaaraddu martay jiha aan la sii sheegin iyada oo ka degtay garoonka magaalada Ankara ee caasimadda Turkey. Haddana si qarsoodiya ayaa ay uga kacday Ankara, waxayna ku degtay dalka Qubrus. Aynu yaro galno gudaha diyaaradda. Amiina oo u muuqato qof aan caadi ahayn islamarkaana aan wax tala ah ku lahayn masiirkeeda ayaa la fadhiisiyey kursi. Waxaa weli madaxa ugu jiray kiishkii. Labada dhanna waxaa ka fadhiyey labadii askari ee markii horeba diyaaradda soo saaray. Muddo diyaaraddu markii ay hawada ku jirtay waxa ay bilowday cod u eg oohin oo aad u gaaban, laakiin si tartiib tartiiba ayuu codkaasi hadba kor ugu soo qaadmayay ilaa ay noqotay baroor.
Dadkii diyaaradda la saarnaa oo dhammi u adkaysan kari waayeen. Sarkaalkii hareer fadhiyey ayaa inta uu xabad sigaara shitay aad u jiiday. Markaasaa inta uu qiiqii ku afuufay Amiina, waxa uu weydiiyey, "Ma kuu shidaa xabad?" Amiina inta ay ilbiriqsiyo aamustay bay tidhi, "Waa noocma sigaarku?" "Waa sigaar lagu sameeyo dalka Tunuusiya oo lagu magacaabo Safiir," ayuu ugu jawaabay. Waxay tidhi, "Waar waxba ma cabo." Waxay tidhi, "Waar wax cabba Maalbooro miyaanu idinku jirin?" Sarkaalkii waxa uu yidhi, "Waxaanu necebnahay Maraykanka iyo wuxuu sameeyo." Amiina waxay tidhi, "Ma taqaanaa macnaheeda kelmadda Malboro?" Sarkaalkii isagoo aad u yaaban ayuu ugu jawaabay, "Haa, waa kelmad la soo gaabiyey oo lagu soo ururiyey xaruufta ugu horreeya halkudhig Ingiriisi ah oo macnihiisu yahay raggu waxa ay dumarka ku xasuustaan keliya. Marka uu halkaa marinayay ayay hadalkii ka dhex gashay iyadoo ku leh, "Fadlan ii shid sigaar." Inkastoo inuu sarkaalkii Falastiiniga ahaa ka hadhin su-aashii uu ku doonayay inuu ogaado sababta ay u weydiisay waxa erayadan loo soo gaabiyey, haddana wax jawaaba kama uu helin. Si kastaba ha ahaatee, inta uu kiishkii madaxa kaga xidhnaa gacantiisa hoos kaga soo geliyey ayuu xabad sigaar oo u shidnayd la daydayay afkeeda, isaga oo kor uga haya kiishkii si aanu u gubin. Marka uu sigaarkii afka u geliyay ayaa intay awooddeedaa nuugtay ilaa ay ku sigatay inay xabaddii sigaarkaa hal mar jiido ay ku saxatay. Diyaaraddii gudaheeda ayay saraakiishii Falastiiniyiintu bilaabeen inay ku falanqeeyaan qorshe cadna ka yeeshaan qaabka maxaabiis isdhaafsigu uu noqon karo mid si guul iyo nabad kusoo dhammaada, iyaga oo ka duulaya xogta ay ka heleen saraakiisha Laanqeyrta Cas ee diyaaradda ku wehelinayay. Goor 5tii galabnimo ah ayay diyaaraddii soo gaadhay gegida diyaaradaha ee Larnaaka ee dalka Qubrus. Maalintan 13-kii bishii labaad waxa ay run ahaantii ahayd maalin adag, gaar ahaan waxaa laga hadlayo dalka dadka Qubrus. Nolosha caadiga ahayd waxay qarka u saaran tahay inay istaagto tallaabooyinka ammaanka la xidhiidhay dowladdu qaaday awgood. Waxaa la dareemay warwar ammaan iyo culays shaqo ay qabaan hay-adaha ammaanka dalka Qubrus, waayo culays badan ayay keenaysay in dalkoodu noqdo ka ay ka dhacayso arrintan taariikhiga ah. Waxa ubaal ahayd haddii qalad yari dhaco inuu keeni karo masiibo lagu hoobto oo sumcadda Qubrus iyo amnigeedaba saameyn xun ku yeelata. Wasiirka arrimaha gudaha ee Qubrus isaga oo arrintan ka hortegaya ayaa uu qaaday tallaabooyin ammaanka la xidhiidha oo aad u heer sarreeya. Isaga ayaa qof ahaantiisa ahaa xidhiidhiyaha arrintan. Garoonka ay hawshu ka dhacayso waxaa dhan walba laga dhigay dabaabado iyo noocyada hub iyo ciidan ee kala duwan. Waxaa waddo kastoo gegida diyaaradaha tagta la dhigay ciidamada ammaanka oo laga dareemayo feejignaan dheeraada. Waxaa la joojiyey dhammaan shaqooyinkii caadiga ahaa. Cidda keliya ee maalintan madaarka gudihiisa loo ogolaa waxay ahayd ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta arrintan khusayso. In ka badan 1500 oo askari ayaa taagnaa goobta loogu talagalay inay soo cagadhigato diyaaradda Israa'iil ee siday maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Waxaa intaas dheeraa in daaqadaha iyo dusha sare ee guryaha ku xeeran garoonka diyaaradaha ay saarnaayeen shiishyahanno aad u tababaran oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Qubrus. Waxaa loogu talagalay inay difaacaan khatar kasta oo imaan karta. Markii ay diyaaraddii siday Amiina ay sidii laysku ogaa laba jeer dul haaday garoonka Larnaaka ayaa loo fasaxay inay soo fadhiisato. Markii ay soo istaagtay goobtii lagu hogaamiyey, waxaa xaggeeda u yaacay dhowr baabuur oo kuwa milatariga ah iyo hal gaadhi oo kuwa gaashaaman ah. Waxaa diyaaradda dhan walba ka istaagay ciidamo kamaandoos ah. Duuliyihii oo Lubnaani ahaa ayaa amar lagu siiyey inuu furo albaabka diyaaradda ee ku yaalay dhanka bidix oo xagga hore raacsan. Waxaa fuulay wakiil ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas iyo saddex sarkaal oo ahaa dharcad u dhashay dalka Qubrus. Waxa ay ku labisnayd surwaal jiinis ah oo midabkiisu buluug yahay iyo funaanad suuf cas ah oo raqabad dheer leh. Weli xadhiggii ayaa ku xidhxidhnaa. Madaxa waxa uu ugu jiray kiish. Markii uu soo dhowaaday wakiilkii Laanqeyrta Cas oo gacanta ku sita sawirka Amiina oo aad loo weyneeyey, inta uu madaxa ka saaray kiishkii ayuu cabbaar isu eegay sawirka uu siday iyo wejiga gabadha hortaagan si uu u hubiyey inay iyadii tahay. Markii uu hubiyey inay iyadii tahay ayuu saddexdii askari ee la socday ku amray inay si fiican u xidhxidhaan inay ka dejiyaan diyaaradda. Waxaa la arkayay Amiina oo dirqi ku tallaabsanayso iyada oo weli wada cabashadii iyo calaacalkii ay ku dalbanaysay inaan loo gacan gelin Israa'iil. Askartii oo arkay inaanay Amiina sii taagnaan karin ayaa mid ka midii kor u qaaday oo uu tunka u ritay. Markii uu kala soo degay salaankii diyaaradda waxa uu la dhaqaaqay dhinaca uu ka xigay baabuurkii gaashaanaa oo salaanka diyaaradda hoos taagan. Gaadhigii islamarkiiba Amiina la saaray xawaare aad u hilaac moodo ayaa uu ku dhaqaaqay. Waxa uu gudaha u galay geerash kuwa diyaaradaha ah oo ay ku jiraan 12 gawaadhida gaashaaman ee militariga Qubrus ahaa. Dhowr dabaabadood ayaa dhinacyada ka taagnaa, waxaana dusha ka ilaalinayay 170 askari oo ah kamaandoosta dalaayadaha ku booday Qubrus. Sidii qorshaha uu ahaa, saraakiishii Falastiiniyiinta ee diyaaradda la socday waxa ay hubkooda ku wareejiyeen ciidamada ammaanka sugaya ee waddanka Qubrus. Iyaga iyo duulayaashii diyaaraddan waxaa la geeyey qayb ka mida gudaha hore ee madaarka oo si aad u adag loo ilaalinayay.
Markii la joogay 1 saac iyo rubuc uu qof kastaa oo garoonka Larnaaka joogay neefta isku xejinayay isaga oo ka warwarqaba sida ay wax u dhici doonaan, ayaa waxa soo fadhiistay diyaaradii siday maxaabiista Falastiiniyiinta. In labadan diyaaradood ee kala siday Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta intaas kala dambeeyaan waxa uu ahaa qorshe hore loo soo dejiyey oo lagaga taxadirayay inay hawada isugu yimaadaan ama saacado isu dhow soo fadhiistaan, si aanu u dhicin qalad aan laysku ogeyn ama looga taxadiro haddiiba labada dhinac midkood qorshe aan laysku ogeyn uu u qarsoon yahay. Amiina waxa ay ku jirtay xaalad cabsi iyo farxad isugu jirta. Dhibtii u dheerayd ee soo martay oo daal iyo adkaysi la'aan badan ku keentay waxa u raacay madowga mustaqbalkeeda kaga jira oo xanuun kale ku hayay. Maray waraaqaheeda xasuus qorka ku caddaysay xaaladdu sida ay daqiiqadahaas ahayd, waxay tidhi: "Intii aan ku dhex jiray gaadhiga gaashaamana ciidamada Qubrus, annaga oo sugayna imaatinka Israa'iiliyiinta, waxaa qalbigayga lulayay shaki iyo aragti isburinaya. Marka aan ka fikirayay Mooshe, waxaan isweydiinayay: talow ma nool yahay? Haddii uu nool yahay uu og yahay inaanan saacada kadib xor ahaan doono, talow shucuurtiisu sidee ayay tahay? Haddii uu nool yahay oo warkii baadhayaasha Falastiiniyiintu rumoobo, marka aad aragto maxaad yeeli? Ma dishaa mise jacayl inta aad iskala garan weydo ayaad laabtiisa habku odhan? Khiyaamadii uu kugu sameeyey maxaad ka yeeli? Miyay dhici kartaa Mooshe oo aad kalgacal iyo naxariis ku baratay inuu weligiiba sharqool iyo khiyaamo kuu dejiyey? Ma aniga oo dartii u iibiyey diintaydii, sharaftaydii, waddankaygii iyo dadkaygiiba ayaa isaguna iga iibinayay Israa'iil si aan basaasad ugu noqo? Malaha taasi suurtagal maaha. Cudurdaar kasta oo uu la yimaado kama aqbali doono. Sidee ayay ku dhici kartaa aniga oo xaaladaas soo maray inaan saamaxo nin jacaylkiisii iyo guurkiisuba ahaayeen khiyaamo iyo inuu ii gacangeliyo Mossad? Qoyskaygii qabka iyo isla weynida ku dhex mari jiray jidadka Camaan maanta iyagoo ceeb madaxa foorarinaya ayay luqyada ka wareegaan. Sidee ayay ku dhici kartaa in ninka dhibaatada i gaadhsiiyey aan mar labaad isu duldhigo? Waxa aan go'aansaday inaan dilo. Talow ma sun baan waraabiyaa? Ma bastoolad ayaan madaxa kaga dhuftaa? Kun siyaabood oo aan ku dili karo ayaa aan aqaanaa. Laakiin ka waran haddiiba ay run tahay inuu dhintay? Ma qabrigiisa ayaan ubax ku beeri doonaa? Waa haddiiba uu xabaal leeyahay. Iyadoo oo hirarkaas ku dhex jirta ayay diyaaradii Israa'iil gegida Larnaaka soo cagadhigatay 6:55. Waxaa lagu hagay halkii loo qorsheeyey inay istaagto oo 1 kiiloomitir u jirtay gaadhiga gaashaanaa ee Amiina siday. 10 daqiiqo kadib ayaa duuliyihii diyaaradda loo fasaxay inuu albaabkii diyaaradda furo. Waa daqiiqado maalintan sida loo raagsanayay darteed bilo iyo xitaa sannado ay u dhigmi karaysay. Neeftuur iyo wadnaha oo garaaca kordhayay ayaa qof kastoo arrintani khusaysay laga dareemayay. Waxaa diyaaradda kasoo degay wakiilka hay-adda Laanqeyrta Cas ula socday dhinaca Israa'iil iyo sarkaal sirdoonka Israa'iil ka tirsan oo dhar rayid ah ku labisan. Bar sii qorshaysnayd oo u dhexaysay diyaaradda Israa'iil iyo gaadhiga qafilanay saaran tahay waxaa taagnaa wakiilka Laanqeyrta Cas ee dhinaca Falastiiniyiinta qaabilsanaa. Labadii wakiil ee Laanqeyrta Cas ayaa iskacan qaaday. Labadoodii iyo sarkaalkii Israa'iiliga ahaa ayaa isu raacay dhinacii uu taagnaa gaadhiga ay Amiina ku jirto. Dhinaca kalena diyaaradda Israa'iil waxaa afarta jiho laga dhigay baabuurta gaashaamana ciidamada ammaanka Qubrus iyo in ka badan boqolaal askari oo feejignaan aad u sarreysa ku jira. Waxaa laga feejigan yahay in si uun ay diyaaradda Israa'iil isugu daydo inay iska kacdo ama ciidamo aan lagu sii xisaabtamin kasoo degaan oo ay isku dayaan inay xoog ku kaxaystaan Amiina. Sarkaalkii Israa'iil markii uu gudaha u galay gaadhiga Amiina ku jirtay, waxaa la tusay wejigeedii oo laga furay kiishkii madaxa ugu jiray. Inkastoo isbeddel aad u weyn uu ka muuqday, haddana waxa uu arkay in sawirka uu sitay iyo qofta uu arkaya ay isku mid tahay. Inta uu si degan ugu dhoolla cadeeyey ayuu ku yidhi: "Dhibi ma jirto marwo, Israa'iil ayaad ku noqon doontaa, quruxdaada iyo dhaldhalaalkaagina way kuusoo noqon doonaa." Oohin ayaa ay isxejin kari weyday iyada oo leh: "Mooshe miyuu idinla socdaa?" Sarkaalkii Israa'iiliga ahaa ee ka muuqatay inaanay aqoon u lahayn waxa ay ka warramayso ayaa yidhi: "Mooshe waa kuma?" Inta ay labada indhood weynaysay naxdin oo ay dhafoorada isqabatay ayay tidhi: "Ma garanaysid saygaygii Mooshe miyaa?" Sarkaalkii Yuhuudiga ahaa oon weli fahmin waxa ay weydiinayso ayaa si degan mar kale ugu jawaabay: "Maruu halkan aynu joogno sheekada lama ogola. Goordhow ayaad jawaab waafiya u heli doontaa wax kastoo maskaxdaada ku jira ee in yar ii samir." Iyadoo aqbali karila jawaab la'aanta ayaa ay ku celisay: "Waan ku baryayaa, ii sheeg inuu halka uu Mooshe joogo. Ma nool yahay?" Sarkaalkii uu fahmay inay ninkan ay gabadhu raadinaysay aanu garanayn uu kolleyba yahay qoyskeeduu Israa'iil kusii sugayo ayaa si uu warkeeda u xidho wuxuu ugu jawaabay: "Si diiran ayuu Israa'iil kugu soo dhoweyn doonaa." Kadibna gaadhigii ayuu ka degay isagoo aan dhag usii dhigin hadalladeedii kale. Markuu dhowr tallaabo ka durkay halkii ay gaadhiga Amiina saaran tahay taagnaa ee uu dhinaca diyaaradda u socdo ayaa uu gamcaha kor u taagay si uu saaxiibadiisii diyaaradda ku hadhay ugu ishaaro in wax kastaa sidii saxda ahayd u socdaan. Wakiilkii kale ee Laanqeyrta Cas uga wakiilka ahaa dhinaca Falastiin ayaa isaguna fuulay diyaaradda Israa'iil si uu u hubiyey in labadii maxbuus ee Falastiiniyiinta ahaa ay saaran yihiin.
Wuxuuna kadinkeedii kula kulmay labadii sarkaal ee Falastiiniyiinta ahaa oo kadinka loogu diyaariyey. Markii uu xaqiiqsaday ayaa uu gacanta u taagay saaxiibadiisii dhinaca kale ka socday si uu ugu xaqiijiyo in ragga uu arkay yihiin kuwii la sugayey. Markii ay dhacday hubintii maxaabiista labada dhinac isdhaafsanayeen inay kuwii loo baahnaa yihiin, ayaa labadii maxbuus ee reer Falastiin ay diyaaradda kasoo degeen iyadoo uu la socdo wakiilka Laanqeyrta Cas. Isla isbiriqsigaasi waxa uu gaadhigii gaashaanaa laga soo rogay Amiina oo iyaduna weheliya wakiilkii kale Laanqeyrta Cas. Sarkaalkii Israa'iiliga ahaana waxa uu taagnaa bartii u dhexaysay labada dhinac. Labadii sarkaal ee Falastiiniyiinta ahaa oo ay farxad badani ka muuqato, gamcahana guul ku ishaaraya, ayaa u dhaqaaqay dhinacii hore ee gudaha diyaaradda oo uu garhwadeen ka yahay sarkaalka Laanqeyrta Cas. Amiina Almufti ama Aani Mooshe sida Israa'iil looga yaqaano, magaceeda rasmiga ahina uu noqon doono inta nolosheeda ka hadhsan, ayaa iyaduna iyada oo xadhi ku xidhnaa laga furay, madaxana looga saaray kiishkii. Waxa ay u dhaqaaqday dhinacii diyaaradda Israa'iil. Gaashaanle Fekas oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka Qubrus ee maalintan goobjooga u ahaa ayaa isagoo ka sheekaynayay sida xaalku ahaa waxa uu yidhi: "Waxay ahayd maalin dareen leh oo aan si sahlan sawir looga bixin karin. Waxaa indhahayga maalintan ku arkayay waxa uu ahaa muuqaal dareenka lulaya oo aanan noloshayda hore u arag. Waxa la mid ah aniga iska daa oo dalka Qubrus oo dhan ayaanay tan oo kale soo marin abid. Waxay ahayd gabadh halaag badani ka muuqdo." Aani Mooshe argagax ayaa uu jidhkeeda oo dhammi la korbanayay markii ay kusii socotay diyaaradda Israa'iil. Labada lugood oo gariirka cabsida ay u raacday taagdarrada ka dhalatay waayihii adkaaya soo maray iyo fadhigii badnaa ayaa ay jiidaysay, iyadoo aan hareeraha inay eegto xiise u qabin. Xabad sigaar oo ay afka ku sidatay ayaa ay si canaan u eg u nuugaysay. Ruuxa arkaa wuxuu moodi lahaa in xadhiggii daldalaada lagu sii jiidayo. Maalintani maalin ay Amiine ka aamusi karto waxa dhacaya may ahayn. Waxa ay kaga sheekaynaysaa waraaqaheedii xasuus qorka oo markii dambe buug laga dhigay. "Xitaa markii aan khamriga sida hunguri weynaanta u cabbi jiray, hore iguma ay dhicin inaan isku dheelitirnaan iyo awood u waayo sida maalintan oo kale. Weli ma ay dhicin inaan sakhrad dulka ula dhaco, laakiin maalintan waxaan dareemayay inaan ahay sidii ruux cabbay foosto buuxda oo khamriga cinabka ah. Xiskaygu muu joogin oo waxa hareerahayga ka socda lama aan socon. Awoodna uma aan lahayn inaan dhowr tallaabo oo keliya qaado haddii aanan garabka haysan sarkaalka Israa'iiliga ahaa. Labadayda cagood dhaqaaqa iyo tallaabada ayaa ku adkaa. Jidhkayga oo dhan ayaa kurbanayay. Allow ma ahaayeen ilbiriqsiyo qadhaadh oo sannad igaga dheeraa oo igaga cabsi iyo xanuun badnaa. Waxa keliya ee aan ka xasuustaa waxa uu ahaa inaan ilbiriqsigaas xasuustay hooyaday oo aan ogahay inay niyad jabsanayd iyo murugada aan ogahay inuu aabbahay qabay. Labadayda waalid humaagooda ayaa maskaxdaydu sawiranaysay. Maxaa igu kaliifay inaan hawsha intaa lee galo? Hoogayga eh maan iska fadhiyo. Waxaan soo maray wixii ugu fool xumaa, wax kasta oo maskaxda aadamuhu sawiran karo. Mar keliya ayaa anigoo iskala garanayn aan qayliyey, laakiin sarkaalkii garabka ee hayay ayaa inta uu xoog isoo qabsaday igu yidhi: 'Is adkee marwo, tallaabooyin ayaa inaga xiga diyaaraddii.' Mar keliya ayaan oohintii iyo dhawaaqii joojiyey aniga oo ka warwarla timaadada qarsoon ee sugaysa. Waxaan isweydiiyey, talow ma Mooshe baa gudaha igu sugaya mise wejiyo dareen naxariis ka dheer ayaan la kulmi doonaa? Markii aan salaankii fuulay ayaan xaqiiqsaday xaqiiqada ah inaan ahay gabadh Carbeed oo maanta weyday garaadkeedii, waddankeedii, ehelkeedii iyo diinteedii. Naxariis iyo amri run ah maanta ayaa iigu dambaysa. Dib ayaan u eegay sidii ruux sugaya inuu meel un kasoo baxo naftii huro Falastiiniya oo u yimid inuu i badbaadiyo ila baxsado meel aan Israa'iil ahayn. Waxaaba gebi ahaanba maskaxdayda ka baxay xiisihii aanu qabay oo aarista Mooshihii khaayinka ahaa. Xitaa nacaybkii aanu qabay Falastiiniyiinta iyo Carabta ayaa mar keliya iga baxay. Waxaan Alle ka baryay inuu mar labaad dib iigu celiyo waddankayga Urdun ama uu dib iigu celiyo godkii aan ku dhex silsiladaysnaa. Inta aan naftayda xakamayn kari waayey ayaan mar keliya anigoon is ogeyn cod dheer ku dhawaaqay: 'Ilaahay oo i badbaadi, Carafaad oo iisoo gurmo maanta, hooyaday iigu yeedha.' Oohintii aan markaas bilaabay waxa aan waday xitaa markii ay diyaaraddu ila soo gaadhay Israa'iil aan kasoo degay. Markii ay saacaddu ahayd 8:15 habeenimo oo ay hawsha maxaabiis isdhaafsigu soo socotay wakhti dhan 43 daqiiqo ayaa diyaaraddii ay saarnayd basaasadii Carbeed ee ugu wacadfurka badnayd waxa ay ka kacday gegida diyaaradaha ee Larnaaka iyadoo kusii jeeda magaalada Tel Aviv. Markii uu waagu baryay oo arooryadii dambe ahayd, waxaa kacday diyaaraddii qaadaysay Lubnaaniyiinta oo ahayd diyaarad ay leedahay shirkadda Sharqul Awsad ee dalka Lubnaan. Yaasir Carafaad iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay Falastiiniyiinta, hogaamiyeyaal ciidan iyo hardoor kale oo badan ayaa gegida diyaaradaha ee Bayruut u taagnaa soo dhoweynta labada sarkaal ee Israa'iil soo dejisay. Dhammaantood farxad ayay isla oogsadeen markii ay diyaaraddu soo cagadhigatay gegida diyaaradaha. Taliyaha ciidamada cirka Israa'iil ayaa amray in saddex diyaaradood ee dagaal ee Miiraaj ka mid tahay ay kacaan oo ay soo gelbiyaan diyaaradda Amiina Sidax marka ay soo gasho hawada Israa'iil. Waxa ay la mid ahayd soo dhoweyn hore oo Israa'iil u samaysay markii dalka Masar laga soo celiyey Hiba Cabdiraxmaan Caamir. Hiba iyadoo dareenkeeda maalintaas cabiraysay ayaa ay buuggeeda xasuus qorka ku tidhi: "Maalintaas la isoo dhaweynayay waxa aan farxaddii gaadhay heer aan ismoodo boqorad dalkeedii lagu soo dhaweynayo." Amiina ayaa iyaduna maalintan kaga hadashay waraaqaheeda xasuus qorka, waxayse iyadu qabtay dareen ku liddi ahaa kaasay Hiba qabtay. Waxa ay tidhi: "Muraayadda daaqadda diyaaradda ayaan ka eegay diyaaradaha dagaalka ee hareerahayga duulaya. Aragtidii koowaad waxa aan mooday diyaarado Carbeed oo u socda inay diyaaradda afduubaan. Waxa aan fishay inay Lubnaan fadhiisinayaan. Markiiba waxaa niyaddayda ku soo dhacay malaha Bayruut ayaa ay kugu celinayaan. Waxa si aan quustay markii aan arkay xiddigta lixda geesoodka ah ee astaanta u ah Israa'iil," ayaa ka mid ahaa erayadii ay tidhi soo dhoweyntaas. Amiina oo badweyntaas walwalka iyo walbahaarka badan dhex mushaaxaysa ayaa mar keliya ku war heshay diyaaradda ay saarnayd oo cagadhigatay gegida diyaaradaha magaalada Talaabiib. Markii diyaaradda la furayba waxaa gudaha usoo galay Erbil oo ah sarkaalkii Mossad ee muddadii dheerayd ay Lubnaan ka shaqaynaysay ee warbixinta usoo gudbin jirtay, isaguna soo gaadhsiin jiray amarada iyo talooyinka shaqee hadba taagan. Iyadoo aan weli kursigii diyaaradda ka kicin ayuu soo dul istaagay oo intuu si kalgacal u habsiiyey isagoo garabka si dabacsan uga dhirbaaxaya ku yidhi: "Aani, marwadii sharafta iyo garaadka badnayd ee kusoo dhawo waddankaaga Israa'iil." Aani Mooshe oo codka jarjaraysa tamardarrada hayse awgeed ayaa ku tidhi: "Waa ay dili gaadheen." Laakiin intii aanay hadalkii dhammaystiran ayuu kusoo dhex galay Ashoof. Wuxuu yidhi: "Ma ay dhici karayn taasi, haba yaraato ee ma ay dhici karayn inay ku dilaan. Miyaanan hore kuugu xaqiijin inaanay marnaba kaa tegi doonin, in aanu ku ilaalin doono si kastoo ay duruuftaadu u adag tahay?" Aani Mooshe oo dareenshan in shantii sane ay gacanta ugu jirtay Falastiiniyiinta aanay wax dhaqdhaqaaqa u gargaaraya ka helin Israa'iil ayaa tidhi: "Sannado badan ayaa ahayd, waxaad samayseena ma u jirin." Ashiyoof ayaa mar kale isagoo naxariis iyo dabacsanaan iska keenkeen ah ku hoos dhuumanaya waxa uu yidhi: "Sidee baanan kuugu dhaqdhaqaaqin? Muddadaasaad xidhnay wadahadal joogta ayaanu ku jirnay. Saaxiibo badan badan oo aanu leenahay ayaa soo farageliyay arrintan si laguu sii daayo. Haddii halka aad ku xidhan tahay aanu heli lahayn, goor hore ayaanu xoog kugu soo furan lahayn. Laakiin raadintii aanu ku raadinaynay waanu ku fashilanay oo meelay ku geeyeen waanu weyn. Si kastaba ha ahaatee, nasiib wanaag maanta waxa aanu wada joognaa innaga oo faraxsan." Inta uu cabbaar yara aamusay ayaa uu haddana hadalkii sii watay: "Waanu ku kalsoonahay daacadnimadaada, adeegga iyo hawsha ballaadhan ee aad qabatayna waa aanu xushmaynaynaa. Hadda kadib halkan ayaa aad nabad iyo xasilooni ku noolaan doontaa." Aani Mooshe ayaa weydiisay: "Oo Mooshe mee?" Sarkaalkii Mossad oo hadalkan lama filaan ku noqday ayaa unta uu naxay hadal aan si qurux badan u habaysnayn waxa uu ku yidhi: "Marii kuma aan fahmin waxa aad u jeedo." Codkii hore ka dheer oo ka xumaanshiyo badan ayaa ay mar iyada oo labadeeda indhood eegayaan dibnihiisa waxay tidhi: "Mee ninkaygii Mooshe?" Si sidii hore kasii amankaag badan ayaa uu ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhi: "Saygaagii." Intaa markii uu yidhi ayay maskaxdeedii kusoo dhacday in xaaladda Amiina aanay caadi ahayn. Waxa uu markiiba dareemay inay war qaldan siiyeen saraakiishii Falastiiniyiinta, waayo intii aanay iyaga u gacan gelin waxa ay ku qanacsanayd inuu Mooshe dhintay. Isaga oo ka xun xaaladaas ayuu ku yidhi: "Miskiin, maxay kugu sameeyeen qurunkii aad u gacan gashay?" Labadii dibnood ayaa ay ka akhrisatay jawaabta uu hayay, sidaa awgeed erayada afkiisa kasoo baxaba ma ay sugin ee qayla ayaa afmugii dhawaaqday: "Been ha ii sheegin, way ii xaqiijiyeen in Muuse maxbuus ahaan uu Suuriya ay u qabatay, markii dambena ay kusii daayeen maxaafiis isdhaafsi dhex maray Israa'iil. Xitaa indhahayga ayaan ku arkay sawirkiisa oo ku yaala wargeys ka sheekaynayay sii dayntiisa oo aan akhriyay. Maxaad beenta iigu sheegaysaa? Ma dhagartii aad hore iigu dhigteen ayaa aad weli wadaan? Waan ogahay in Mooshe halkan joogo uu nool yahay. Ma uu dhiman ee ii keen si uu indhihiisa ugu arko raadka foosha xun ee wacadfurkiisa igaga tegay. Ha arko dhaawaca naftayda iyo jidhkaygaba u soo gaadhay dartii. Tusa qurun yahow, ha iga qarinine eh. Intaas ka badan ha igu sii wadina khiyaamadiina, wacadlaawayaal yahow. Waxa ay Ayshoof ku bilowday dagaal xagtin candhuuf iyo qaniye isugu jirta. Amiina iyadoo xaaladaas ku jirta ayaa qasab lagaga dejiyey diyaaraddii, waxaana toos loo geeyey rug caafimaad oo ku dhex taalay xarunta guud ee wakaaladda sirdoonka ee Mossad, halkaasoo loogu bilaabay daryeel caafimaad oo si aad u sarreysa loogu eegaya xaaladeeda jidh ahaaneed iyo nafsad ahaanba. Maalmo markii ay joogtay xaaladeeda waxa ay ka soo raysay, waxa ayna mar kale kusii baraarugtay xaqiiqada ah in saygeedii Mooshe sidii loo la'yahay. Saraakiisha Mossad oo adeegsanaya xeeldheerayaashooda caafimaadka nafsiga waxay Amiine fahansiiyeen in warkii Mooshe ku saabsanaa ee wargeyska la tusay ku qornaa uu ahaa been abuur ay baarayaasha Falastiiniyiintu dejiyeen si ay u niyad jabto oo ay isaga dejiso is adkaynta, si fiicanna uga waranto xogta ay u hayso oo dhan. Markii ay bogsatay waxay Mossad u saartay xeeldheerayaal waraysi dhinacyo badan taabanaya oo dheer la yeesha.
Si ay u ogaadaan xaqiiqada waxa dhacay, xogta laga yaabo inay hayso oo aanay hore u soo gudbin, ama intii dambe ee la hayay wixii soo baxay. Waxaa laga rabay inay ka waranto sida loola macaamilay, halka ay ku xidhnayd, qaabka loo ilaalinayay iyo tobanaan su'aalood ay Mossad jawaabo u la'ayd. Marka laga tago jawaabaha ay siisay su'aalaha ay qabeen, waxa kaloo ay u caddaysay inay aad uga xun tahay shaqada basaasnimo ay gashay iyo dhimashada ay sababeen weeraradii Israa'iil ee ku socday xogta ay soo diri jirtay. Mas'uuliyiinta Mossad iska saaraysay Amiina waxa ay la dhammaatay imaanshaheedii Israa'iil iyo waraysigii. Mas'uuliyaddii Mossad iska saaraysay Amiina waxa ay la dhammaatay imaanshaheedii Israa'iil iyo waraysigii u dambeeyay laga qaaday. Waxaa loo sheegay inay nolosheeda iskeed si caadi ah uga sii wadato, iyadoo abaalmarin ahaana loo siiyey 60,000 oo lacagta Israa'iil ah. Mossad waxay ammaanka Amiina ku wareejisay wakaaladda ammaanka gudaha ee Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet. Shaqada ugu badan ee wakaaladdan Amiina u qabanaysay waxa ay ahayd ilaalinta nabadgelyadeeda iyo in laga caawiyo la qabsiga nolosha cusub ee Israa'iil. Tallaabada koowaad ee Shin Bet waxa ay noqotay in la bedelo gurigii bilowgii la siiyey iyada iyo Moshe oo ku yaalay magaalada Rishon, oo ah magaalada saddexaad ee Israa'iil ugu weyn. Waxaana gurigeedii kale laga siiyey deegaanka Kiryat Yam oo ah deegaan waqooyiga Xayfa ku yaala oo dad Yuhuudihi lagu deegaameeyey. Waxaana guri laga siiyey deegaanka Kiryat Yam oo ah deegaan waqooyiga Xayfa ku yaala oo dadka Yuhuudda lagu deegaameeyey. Waxaa la siiyey guri fiican oo badda ku jeeda, gaar ahaana u ah oo aanay cid wada deganayn. Waxaa la siiyey guri fiican oo badda ku jeeda, iyadana gaar u ah oo aanay cid wada deganayn. Halkaas ayaa inta la ogyahay ay Amiina muddo 41 sano ah oo dambe kusii noolay. Xasuusaha waayihii kala duwanaa iyo duruufihii tirada badnaa ee meelaha kala duwan kusoo maray, waxa ay waqti u heshay inay maskaxdeeda dib u miirto, ay qorto sheekada nolosheeda, khiyaamadii ay ku kacday iyo wixii dhacay oo aad u faahfaahsan. Waxaa si gaar ah sugidda amnigeeda ugu qornay sarkaalad ka tirsan Shin Bet oo lagu magacaabi jiray Rona Isaac. Iyada ayaa u raaci jirtay meel kastoo ay tegayso. Muddo kadib Amiina waxa ay ku dhiiratay inay la hadasho walaasheed. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay sannado badan ay dhac ku yeelato xidhiidhka qoyska oo ay aad uga baqanaysay, laakiin ugu dambeyntii waa ay xajin kari weyday. Waxa ay la hadashay walaasheedii keli ahayd oo ay ogeyd inay degan tahay magaalada Rooma ee xarunta dalka Talyaaniga. Aynu si kooban uga sheekayno waxa ay ka qortay xidhiidhkan dhex maray iyadii walaasheed. Waxa aan u boholyoobay in aan fursado neecawda aan tabayay ee qoyskaygii iyo waddankaygii. Rikoodhka ayaa ahaa wehelka keliya aan haysto. Waxa kale oo aan sii xasuusnaa lambarka telefoonka walaashay Faaduma oo degan magaalada Rooma, oo weliba markii ugu horreysay ee aan isiri garaac iska kay weydaarto iga qaldamay. Boqolaal jeer markii aan isku dayay hadba dhan lambarada isu weydaariyey, markastana qofka iga qabtaa ii sheegaya in lambarku iga qaldan yahay, ayaan ugu dambeyntii codkeeda maqlay. Farxad ayaa noloshii dib iigu soo noqotay qalbigayga. "Walaal, waa anigii, waa walaasha Amiine," ayaan kuuri, laakiin Faadima erey igumay soo celin. Inta ay aamustay ayay dhegaysatay. Markii aan in badan hadlayay ayay cod cadha ka muuqato igu tidhi, "Inaanan walaalanahayba ma ogi. Haa, waa ay jirtay inanaanu beri aan walaalahayn, laakiin way dhimatay." Codkii hore aad uga sii dheer inta ay ku qaylisay ayay tidhi, "Walaashay way dhimatay oo xasuustaydiiba waa ay ka maydhmatay." Intaas markii ay tidhi ayay telefoonka igu dhigtay anigoon erey ku odhan. Maba aan garanayn hadal aan ugu jawaabo. Candhuuftii ayaa carabkayga ku engegay. Mar kale ayaan ku celiyay telefoonkii, laakiin way iga qaban weyday. Muddo ayaan si joogta ah ugu celcelinayay, anigoo rajaynaya inay maalin la hadli doonto, laakiin ilamay hadal. Iyadoo aan sidii ila hadal ayaa ay markii dambe lambarkii telefoonka iska bedeshay. Halkaas ayay ku dantay bidhaantii yareydii ay gelisay riyada ah inaan mar kale soo nooleeyo xidhiidhka aan qoyskayga lalahaa. Noloshaas ayaa ay ku noolayd Amiinan. Marar badan oo dambena xaaladeeda nafsiga ah inta ay aad u xumaatay ayaa lagu celiyay cisbitaalkii caafimaadka nafsiga ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ka naxsaday marti albaabka goor aanay filayn kusoo garaacday. Waa sodogeed Biraad iyo sodohdeed oo ka yimi Fiyeena si ay usoo booqdaan. Waxa uu ahaa kulan xiiso badan oo kalgacal, sheeko iyo xasuuso oohin iyo qiiro badan ay buuxiyeen. Labada waalid waxa ay u ooyayeen waayitaanka labadoodii ubad ahaa ee Mooshe iyo Saara. Iyaduna waxa ay u ooyeysay nasiib darraanta heshay iyo masiibada uu jacaylkii usoo hooyey. Inkasta oo ay Mooshe labadiisa waalid Amiine ka codsadeen inay ay isweheshadaan oo ay raacdo Ustari, waxaa diiday mas'uuliyiinta Israa'iil oo sheegay inay nolosheedu khatar galayso. Bishii lixaad ee sanadkii 1982-dii, markii ay Israa'iil duulaanka ku qabsatay Lubnaan, waxa ay rug caafimaad oo u gaara ku haysay magaalada ay degan tahay oo ka mid ah dhulka Carabta ee Yuhuudda lagu deegaameeyey. Waa tuulo yar oo dadka ku nooli aanay wakhtigaas ka badnayn 22,000 oo Yuhuud sooca ah. Inkasta oo ay kasoo kabatay in badan oo ka mid ah dhibaatadii dheereed iyo rafaadkii soo maray jidh ahaan iyo maskax ahaan, murugada badankeediina ay ilowday, haddana taas kuma ay waarin. 6 bilood markii ay joogtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo dhagaysanaysa idaacadda dalka Lubnaan, waxa ay dhagaheeda si kadisa ugu soo dhacay.
Magaceeda oo warka ku jira. Haddii ay sii dhegaysatayna waa barnaamij lagaga sheekaynaya Amiina lafteeda. Googoos taariikh nololeed ayuu ahaa inta lagu ogyahay iyo khiyaanada ay dalkeeda kula kacday ayaa lagu qaadaa dhigaya. Ladhka ay warbixintani kusoo kicisay waxaa kaga sii xanuun badnaa warka ku cusub ee ay maqashay oo ahaa in aabaheedu uu dhintay sababta murugadii uu ka qaaday falka ay ku kacday inantiisii uu aadka u jeclaa, hooyadeedna uu hadalku ku xidhmay naxdintii warka inanteeda awgeed. Amiina warkaasi wuxuu ku abuuray dareen cusub oo ku dhiirigelinayay inay hooyadeed aragto inta aynay dhiman iyaga oo aan is arkin. Iyada oo xaaladan ka waramaysa waxay xasuus qorkeeda ku tiri: "Murugo ayaa aan madax maray." Iyada oo xaaladan ka waramaysa waxay xasuus qorkeeda ku tiri: "Murugo ayaan ismadax maray. Mas-uuliyiintii Mossad ayaa aan ku qayliyey si ay igu ogolaadaan inaan u safro Urdun, laakiin cidi ima ay dhegaysan. Markii aan maqlay geerida aabbahay ayaa iigu dambeysay xiiso dambe oo aan nolosha u qabo. Waxa aan tegay xarunta Mossad oo aan kula kulmay agaasimaha guud ee wakaaladda, Naaxuun, oo xilka ku cusbaa. Waxa aan ka codsaday inuu ii rumeeyo riyadayda ah inaan maruun ku noqdo Cumaan. Waxa aan ka codsaday inuu igala shaqeeyo sidii aan boqorka Urdun, Boqor Xuseen binu Dalaal, iiga ergeyn lahaa qoyskayga. Waxa aan qoray warqad boqorka ku socota oo aan ugu sheegayo inaan anigu ahaa qofkii fashiliyey iskudaygii dil ee lagu khaarajinayay Ribaad, si ay ugu noqoto abaalmarin aan ka rabo inuu abaalcelinteeda ka dhigo ergo uu nagu dhex galo aniga iyo qoyskayga oo aan doonayay inay cafiyaan. Taliyaha Mossad wuxuu Amiina u ballan qaaday inuu la xidhiidhi doono mas-uuliyiin ay saaxiiba yihiin oo Urduniyiin ah si ay fariinteeda u gaadhsiiyaan boqorka. Iyada oo ka rajo qabta in dhambaalkeedu uu gaadhi doono Boqor Xuseen una jawaabi doono, ayaa ay muddo dheer naawilaysay fariin farxad gelisa uu boqorku u sii mariyo Mossad. Toddobaad kasta way ka wardooni jirtay, laakiin wax jawaaba kama ay helin. 3 bilood markii ay jawaab kale ayd fariintii ay u dirtay Urdun, ayaa maalin dambe guriga waxaa kusoo booqday sarkaal ka tirsan Mossad oo sida gantaalkii u dambeeyay ee quusta. Waxa uu siday fariin cad oo ah in qoyskeedu uu diiday inay ku noqoto Urdun. Bilowgii warka sarkaalkan waa ay rumaysan kari weyday, waxaase hadalkiiba soo gaabiyey cajalad cod ah oo uu gacanta ka saaray. Waxaa ku duubnayd fariin aanay marnaba filaynin. Qoyskii oo dhan ayaa qof qof codkooda ugu soo duubay cajaladdan. Waa hooyadeed, haddana walaalaheed oo wiilal iyo gabdhaba leh. Adeeradeed ayaa iyaguna hadlaya, abti, eedo iyo habaryar looma kala hadhin. Cajaladdan yar dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin fariin keliya. Erayadu si ay doonaan ha u kala duwanaadaane, waxa uu hadalkoodu ku soo ururayay inay dayriyeen oo aanay aragtideeda dambe doonayn, inay xaaraan ka tahay caga ay nolol ku dhigto ciidda Urdun. Horaantii sanadkii 1984-tii, majalad lagu magacaabo Bamxaaniya oo ka faaloota arrimaha milatariga ee Israa'iil ayaa baahisay war ka koobnaa oo sheegaya in wasiirka difaaca ee Israa'iil uu soo saaray go'aan sharci ah oo dhigaya in gaashaanle dhexe Aani Moshe Baraad la siiyo bisil inta ay nooshahay u socda. Waxaa kale oo magaceedu xagga hore lagaga daray liiska magacyada halyeeyada Mossad oo ku xadhan taalo ku taala afaafka laga galo xarunta dhexe ee wakaaladda. Taaladan oo lagu magacaabo Saaxiibadda waxaa lagu qoray dadka Mossad u aqoonsan tahay inay yihiin halyeeyo soo helay xogo iyo siro badbaadiya ammaanka qaranka ee Israa'iil ama sababay inay Israa'iil guul ka gaadho ujeedooyinka ammaan oo la xidhiidh ah. Intaas wixii ka dambeeyey raadka iyo warka Amiina waa uu go'ay. War sugan lagama maqal, sidaa awgeed jawaab mid keliya uma hayno halka ay ku dambeysay. Waxaase jira warar marar kala duwan soo baxay oo sheegaya meelo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa war sheegaya in ugu dambeyntii loo soo saaray baasaboor Maraykan ah oo magacaan keedii ahayn lagu qoray, sidaasna ay ugu guurtay Maraykanka oo ay kaga nooshahay gobolka Texas. Warkani waxa uu intaas ku daray inay halkaas nolol fiican ka bilowday, ay guri fiican iyo beer weyn ku leedahay, islamarkaana ay ku guursatay badmaax u dhashay Spain oo aanay ubad isu dhalin. War kale ayaa isaguna sheegayay in Mossad ay ka caawisay in lagu sameeyo qaliin muuqaalka wejigeeda wax ka bedelay, kadibna iyadoo aan la garan karin qofka hore u yaqaanay, islamarkaana sidata baasaboor magacaan keedii ahayn loogu qoray, ay u guurtay dalka Koonfur Afrika ay ku nooshahay tan iyo sanadkii 1985-tii. Waxa uu warkani sheegayaa in Amiina ay noqotay ganacsato dhoofka iyo soo dejinta badeecadaha ka shaqaysata. Waxay Amiina isguursadeen sarkaal ciidan oo u dhashay dalka Rumaaniya, kaasoo u dhashay wiil ay u bixisay Mooshe, iyadoo ugu magacdartay saygeedii Israa'iiliga ahaa ee la waayay. Warka saddexaad ayaa isna sheegaya inay u adkeysan kari weyday noloshii murugada badnayd, ugu dambeyntiina ay irbad sun isku mudday iyadoo oo dabiib ugu jirta mid ka mid ah cusbitaalada ugu waaweyn Israa'iil, halkaasna ay ku dhimatay. Dhammaantood waa xogo aan la hubin oo marar kala duwan lagu sheegay halka ay ku dambeysay Amiina. Qoraaga Saalax Mursi oo isagu sheekadan aad u baadhay ayaa aaminsan inay ku nooshahay Israa'iil oo ay ku nool yihiin tobanaan Carab ah oo basaasiin u noqday Mossad. Sababta ay tuulada Yuhuudda Lagu degaameeyey u tagtay ayaa uu qoraagu ku sheegay inay caddayn u tahay inay Amiina aanay diyaar u ahayn inay dhimato, halkaasna ay u doorbiday nolosheeda, maadaama Israa'iil ay si aada u ilaaliso dhulka ay ku nool yihiin Yuhuudda laga deegaameeyey. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay weli nooshahay, meel kastoo ay joogto haatan waa 78 jir. Taariikhda Israa'iil ku gashay halyeeyad badbaadisay dadka iyo dalka Yuhuudda, Carabta iyo guud ahaan Muslimiintana ay u diiwaangeliyeen inay tahay dhagaad qabto ku wacad furtay diinteeda, dalkeeda iyo dadkeeda, iyo inkaar qabto nolosha ku silcisay labadeedii waalid. Waxaase dhammaan laysku waafaqsan yahay inay tahay basaasad Carbeed oo ugu caansanayd uguna khatar badnayd ee abid Moosadka adeegta. Taasi waa sheekadii dhammaadka basaasadii ugu caansanayd Mossad ee Amiina Almufti.